أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Muxaadaradii aan u ballansanayn shaykhunaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ood wada garanaysaan, nooga soo safray meel dheer, noo soo safriyey khayr iyo wanaag iyo diinta Islaamka inuu nagu baraarujiyo, na baro. Inaan ku soo dhoweeyo aayadaha Qur'aanka oo noo furfuro al-akh Macalin Cabdinaasir ood wada taqaanaan, qaariganaga, imaamkanaga masaajidka Karmel, ama aan dhihi karno waa qaarigii waqooyiga America. In sha Allahu tacaala asaga ayaan kusoo dhoweyn doonaa biidni illaahi kariim. Aayadaha Qur-aanka ayuu noogu furi doonaa. Markaas kadibna waxaan gudbi doonaa insha Allahu tacaala muxaadarada ayaan gudageli doonaa. Waxaa kaloo jiri doona, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, su'aalo ku saabsan mowduucan qofkii haysta, ayadana sheekh insha Allahu tacaala wuu ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaan ku wareejinayaa imaamkanaga Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Cabdinaasir. Sheikhuna falyatafadal mashkuuran, jazaak Allahu khayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Jasaaka Allahu khayr aljasaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka aada noo akhrisay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Allah subxaana wa tacaala miisaanka wanaagga ha kuu saaro maalinta qiyaamo.
Annagana kuwii ku dhaqma Allah subxaana wa tacaala hanaga dhigo insha Allahu tacaala. Shiiqa ayaan mardhow ku wareeji doonaa haddii Ilaahay idmo. Mar labaad waxaan idin xusuusinayaa muxaadarada ciwaankeedu waxaa weeye familka ku nool waddamada reer galbeedka iyo dhibaatada haysata iyo mushkiladdaas haysata sidii looga bixi lahaa iyo xalku xaggeebuu ku jiraa. Waxaan u malaynayaa qof walba maskaxdiisu aad ayay ugu soo degdegaysaa oo uu garanayaa xalku meesha uu ku jiro iyo meesha ugu wanaagsan oo xalka laga raadin karayo. Shiikha ayaa noo sheegi doona. Annagana waxaan ka doonaya waxaa weeye shiiqu cilmiga uu noo sheego oo shiiqu uu nagu dul akhrinayo, annagu inaan noqonno dad maqla marka koowaad, markaan maqalna kadibna kuwa ku dhaqma oo wixii ay maqleen dhaqan geliya, oo aanna noqon dad inta iska maqla markay maqleen kadib meesha uga tegay. Wakhti ayaan bixinaynaa. Shiiqu wakhti ayuu soo bixiyey, safar dheer ayuu soo galay, wuu noo soo safray. Maqsadka iyo danta uu noogu imaanayana waxay ahayd, walaalayaal, inuu nagu baraarujiyo diinta Islaamka ku dhaqankeeda iyo sidii xal loogu gaari lahaa diinta Islaamka. Annaguna inaan qaadanno ayaan halka doonayaa. Jasaakum Allahu khayran, aad ayaad u soo xaadirteen. Waad naga farxinaysaan annaga markaan aragno dadka tirada badan oo cilmiga doonaya, masaajidda soo xaadiraya. Culummaduna way ku farxayaan markay arkaan dad badan oo tulaabulcilmi ah oo doonaya inay cilmiga ka xambaaraan. Aad ayaad ugu mahadsantihiin arrintaas. Haddana sheikha ayaan ku wareejinaya insha Allahu tacaala. Shaykhunaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, falyatafadal mashkuura.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، فاللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أيام هضل جل وعلا إلها إنو قدري إن لحظة نولشينا كمدا aan isla fadhiisanno meesha tan barakaysan, Ilaahay jalla wacalaa aan isla xusno oon xusno waxa uu xusa inaga yidhi oo cilmiga nebiga ah calayhi salaatu wasalaam uu dhaxalka inooga tagay, miiraaskii xabiibka udgoon. Intaas kadib walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa muddo yaroo kooban mowduuc ku saabsan qoyska muslimka ah oo galbeedka ku nool, qurbaha ku nool, isaga oo dhex yaalla mashaakilka iyo xalka. Waxaan insha Allahu tacaalaa mowduuca aan kaga hadli doonaa afartaa aan u dhigayno. Qoyska muslimka ah waan ka hadlaynaa, galbeedka uu ku nool yahayna waanu ka hadlaynaa. Waxaan marka saddexaad ka hadlaynaa maxaa mashaakila, maxaa sabab ah, ugu dambaynna waxaan ka hadlaynaa maxaa xal ah in shaa Allahu tacaala, iyadoo oo aan soo kookoobi doono wakhtiga daraaddeed. Waxa weeyaan walaalayaal, marka aan qoys ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa lafdhabarkii bulshada. Marka aan qoys ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa salkii ummadda. Marka aan qoys ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa unuggii lagu duldhisayey nolosha mujtamaca intiisa kale. Sidaas daraaddeed waxyaalada aanu kaga duwannahay dadka kale ee gaalada ah, khaasatan dadka aanu la noolnahay ee reer galbeedka ah, waxyaalada aanu kaga duwannahay waxaa lafdhabar ka ah aragtida aanu ka leenahay qoyska, sida shareecaddeenna, kitaabka Rabbi, sunnada nebigu ay u dhigaysa calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan annaku haddaan nahay muslim, lama dareemi karo qofka bini aadanka ah hadduu ka dhex baxo qoyska, iyada oo fikraddan reer galbeedkuna ay tahay noloshu waxay ka bilaabmataa qofka. Hal markuu qofku yahay keligii uu jiro iyaa kow la odhanayaa, laakiin marka muslim la yahay waxaa kow la dhahayaa waa qoyska weeye.
Noloshu qoyskay ka bilaabmaysaa. Sidaas daraaddeed baan leenahay unuga bulshadu ay ka bilaabmato waa reer, waa xaas, waa qoys. Baynamaa reer galbeedka unuga bulshadu ay ka bilaabmato uu yahay qof. Ma fahmi karo anu markaan muslim ahay qof aan aabbe ahayn inuu jiro, amba aan hooyo ahayn inay jirto, amba aan awow ahayn, ayay ahayn inuu jiro, amba aan ahayn xaas, amba oday reer leh, amba inan aabba loo yahay, amba gabadh aabba loo yahay, qof walaal wiil iyo gabadh ah in ay jirto nolosha. Marka aan muslim ahay ma fahmi karo, laakiin reer galbeedka wuu fahmi karaa inuu jiro qof aan aabbo lahayn. Way jiri kartaa qof aan rabin inuu aabbo noqdo amba hooyo noqdo. Way jiri kartaa qof aan rabin inuu adeer noqdo amba abti noqdo. Fajacalahu nasaban wa sihra. Ilaahay jalla wacalaa khalqigan biyuu ka abuuray siduu noo sheegay, kadibna wuxuu ka dhigay abtirsiin iyo xidhiidh iyo gacal. Waxay ka dhigan tahay Allah jalla wacalaa noloshu inay keli istaagto uu diiday. Markuu biyihii abuuray, uu bini aadan ka abuuray, marxalad kelinimo ah ma sheegin. Isla markiiba wuxuu idhi fajacalahu nasaban wa sihra. Basharkii Ilaahay abuuray wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala xidhiidh qof leh, abtirsiin sheeganaya oo meel galay oo qoys galay iyo xidhiidh iyo gacal yeeshay buu Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka qoysku nolosha lafdhabar buu ka yahay. Sidaas daraaddeed baa maanta caqliga weyn ee reer Yurub intaan islaamka u iman, bididdihi tatamayazu alashyaa baa la idhahdaa. Shay walba waxaa lagu gartaa waxa ka soo hor jeeda. Islaamka cadamadiisa waxaa la garanayaa marka waxa kale een islaamka aan ahayn aan aragno. Waanaad arkaysiin, indhihiinaad ku arkaysiin. Wuxuuna yidhi Cumar, islaamku wuxuu dumi marka uu islaamka ka soo dhex baxo fac iyo jiil iyo generation laa yacrifu aljaahiliyata, aan garanayn nidaamka kufriga ah ee dunida ka jira, aan jaahiliyadda aqoon. Marka uu bulsho dhan ay soo baxdoon jaahiliyadda aqoon, ayaantaabuu islaamku dumi buu yihi Cumar radia allaahu canhu. Wuxuuna ku eegay fiqhi aan odhan karna fiqhu lma'aalaat, waxyaalada soo socda in laga sii warrami karo iyadoo la eegaya waxa jira iyo aayadaha iyo axaadiista laga dhaqaaqaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, cilmiga iyo waxyiga laga dhaxlay. Marka waxaan leenahay ikhwaanii fillaah, waxaa kow ah horta in aan isla garanno qoysku inuu yahay wax nolosha bini aadanka aan laga dhex saari karayn. Bal waxaan odhan karnaa qoysku waa jiritaanka insaankaba. Bini aadan ma jiri karo hadduuna qoys jirin. Sidaa daraaddeed buu qoray oday gaali'i mowtul qarbi, reer galbeedka geeridiisii. Maxaa burburaya oo dhimanaya reer galbeedka? Waxaa dumay qoyskii. Wuxuu ka soo saaray inuu mujtamacu dumi doono. Horey baan halkan uga sheegnay kitaabkaas, waa kitaab khatar ah oo caqliga reer Yurub lagu qoray. Horeyna waxaa u tilmaamay kuwo ka horreeyey, sida ninka qoray kitaabka Insaaniyatu linsaan, bini aadanka bini aadannimadu burburka waxyaalada ugu wacan inay ka mid tahay arrimaha qoyska markii la dumiyey. Markaa sidaas daraaddeed baan odhanaynaa insha Allahu tacala qoysku waa lagama maarmaan, waana muhiim. Diinteennu waxay inoo sheegtay waxyaalada qoys loo sameeyo ee zawaaj loo sameeyo inay fara badan tahay. Waxaan ka sheegi doonnaa 5 ilaa 6 arrimood. Horta waa marka hore waxyaalada baahiyada bini aadanka halka hore kaga jira waxaa ka mid ah inuu qofku qoys sameeyo. Sida uu ugu baahan yahay raashin, siduu ugu baahan yahay cabitaan, siduu ugu baahan yahay guri uu seexdo, siduu ugu baahan yahay ammaan inuu helo, siduu ugu baahan yahay inuu nolosha uu ka galo meel fiican oo la qadariyo. Waxaa ka mida waxyaalada insaanku u baahan yahay inuu qoys yeesho, uu reer sameeyo. Waa xaaja insaaniya, waa baahi bini aadannimo ah. Walidaalika qofku hadduu baahidaysaa ku guto meel ka baxsan qoyska, raaxo iyo macaan ma leh. Laakiin marka uu ku guto qoys dhexdiisa, waxa uu dareemayaa inay aad uga duwan tahay. Qur'aanku wuxuu ku tilmaamay sakan. Wuxuu yihi Rabbi suuratu Ruum: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa, waxa uu Rabbi yeelay aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu naftiinna iniiga soo dhex saaray ruuxii amba qofkii ini labaynayey. Insaanka oo ninka ahaa waxaa laga soo dhex siibay Xaawa. Xaawo oo wadata dhammaan waxay bini aadannimo wadatay iyaa noqotay qofkii labaynayey Aadan calayhi salaam. Waxay noqdeen shiqay alinsaaniya, labadii qaybood ee bini aadamku ay ka koobnaayeen.
Oo midi hadduu gooni u joogsado kii kale uu buuxsamayn. Inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal buu nebigu yidhi. Dumarku waa qaybtii ragga, waa shiqii labaad ee ragga, ragguna waa shiqii kale ee dumarka. Bacdukum min bacdin, barhkiin waxaad ka imateen barhka kale, barhba barh baa tihiin. Suurtagal maaha adu haddii lagu dib laguu soo saaro oo lagu baadho, biolojiyan lagu baadho, waxaad noqonaysaa hooyadaa oo badha iyo aabbahaa oo badha. Bacdu nisaa'i baa sidataa, bacdu rijaali baa sidataa. Hooyadaa baa kugu dhex jirta, aabbaha ayaa kugu dhex jira. Labadii oo isku tagtay baa tahay oo insaanka laga sameeyey. Xaawo oo hooyadeen ahayna Aadan baa laga soo saaray. Khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha, waa laga soo saaray, markaaba isbuuxiyeen. Haddana waxa weeyaan sakankaasi ma suurto galayo qofku hadduu ku guto xaajadiisa jinsiga ah, galmoodka ah, khaarij alusra, macaan iyo raaxo male, biyuu iska shubi, waa suurtagal weeye. Naftu waxa weeyaan in ay maaragtay istiqraar hesho iyo ijtimaac ay hesho lagama yaabo. Marka xaajada waa kow weeyaan. Arrinta labaad waxa weeye zawaajku waa nidaam kowni ah. Nidaamka dhan ee adduunkan Ilaahay uu ku saleeyey waxa weeye waa nidaam labaysan weeye, nidaam hal u taagan maaha. Ilaahay unbaa keligii ah subxaanahu wa tacaala. Alfardu huwa Allah, alaxadu huwa Allah. Amaa kayrkii Ilaahay wuxuu ku dejiyey in ay labalabo u noolaadaan. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alard wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu uhi jala wacalaa, Ilaahay waxa uu abuuray aswaaj kullaha, waxa dhulka ka biqlaya iyo waxa maaragtay iyaka nafahooga bini aadamka iyo waxay ogeynbaba. Wa mima laa yaclamuun, wax aan la ogeyn markuu waxyigu soo degay. Waxaa ka mid ahaa korontada inoo shidmaysa inay labo kulmayso oo saalib iyo muujib ah inay tahay lama aqoon. Laakiinse iminka waxaanu garanaynaa hadduu mid laga qaado korontadu way baktinaysaa. Kulankooga waxaa ka dhashay korontadaabaa ka dhalatay, waxay noo ifinaysaa, war ina gaadhsiinaysaa, jawiga inoo taltiifinaysa, inoo hagaajinaysa. Nidaamka dhan ee kownku wuxuu ku salaysan yahay labalaba ayuu ku salaysan yahay. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Ilaahay wuxuu yidhi shay walba waxaanu ka abuurnay labaan ka abuurnay, labalaba ayaan ka abuurnay subxaanahu wa tacaala. Idan insaanku bidco maaha, kama bixi karayo nidaamkaa kowniga ah, wuxuu ka mid yahay nidaamkaa kowniga ah. Saddex waxa weeye zawaajku waa sunanka mursaliinta, ambiyada dhan uu Rabbi soo diray oo risaaladda xambaarayey. Rasuul keligii noolaa ma jirin oo cusuubo ku dhintay, way yaraayeen. Nebi walba Ilaahay wuxuu noo sheegay nebiga horti in rusul la soo diray. Walaqad arsalnaa min qablika rusulan, adiga hortaa waxaan soo dirnay rusul baan soo dirnay, waxaanan u yeellay buu Ilaahay yidhi aswaajan wa duriyatan, qoysas, xaasas, iyo waxaan u yeellay ubad iyo tafiir baan u yeellay subxaanahu wa tacaala. Arrinta afaraad oo qoys loo samaynaya waxaa ka mid ah in la helo bulshadu inay degto oo bulshadu ayna ku noolaan qalaq iyo murugo ayna ku noolaan. Waxa weeyaan nidaamkaas waxaa ka baxay xadaaraadka barhkood baa ka baxay. Xadaaraddii Fursiga la odhanayey waqti waqtiyaasha ka mida Masdak ninka la odhanayey wuxuu isku dayey inuu ka saaro uu yidhaahdo dumarka iyo raggu ha isku biyo shubtaan, alxaabilu wannaabil in la kala dhabin, in la kala celinin, waxa weeyaan sida xoolaha laysku fulfulo, sida ha loo noolaado buu yidhi. Waxaa ka dhashay yacni fawda jinsiya caarima. Abulxasan Nadawi kitaabkiisa Maada Khasra Alcaalam biinxitaati almuslimiin wuxuu tilmaamaa akbar fasaad dhacay taariikhda inta la og yahay xadaaradda reer galbeedka hortee taas bay ahayd. Marka waxaa ka mid ahaa Griigii oo mararka qaarkood iyakuna ka baxay nidaamkaasi Ilaahay uu dejiyey subxaanahu wa tacaala, iyakuna burbur ba u keentay, iyo Romaagii. Maanta ka bixitaanka nidaamkaasi wuxuu u keenay xadaaradda reer Yurub burbur aad u culus oo ku soo socda iyaa jiro oo laga cabsanayo oo anfariir fara badan ku abuuray dadka caqliga leh. Marka arrintaasina waa kow, waa arrinta shanaad afaraad weeye, inuu qofku dego bulshaduna ay degto. Min khilaali istiqraari alfardi bulshadaa ka degaysa, litaskunuu ilayha, marka uu xasilaan bulshada ayaa xasilaysa. Arrinta shanaad waxa weeye dareen Ilaahay nagu abuuraa jira oo hooyanimo ah iyo aabbanimo ah. Ruux kastiba inuu hooyo noqduu rabaa, inuu aabba noqduu rabaa. Ruuxa iska diida is-ilowsiiye inuu aabba noqdo amba hooyo noqdona maraaxil dambey ku soo kacdaa, sida waddanno badan oo caalamka ka mid ah oo iska diida inay hooyo noqdaan amba aabba noqdaan, marka dambe markay wax waayaan ay iyo bisada aabbihii hooyo u noqda, ile waxay aabbihii hooyo u noqdaan iyay rabaane. Marka waxaa la rabaa, Ilaahay waa kugu abuuray haadihi alcaatifa, caatifadan alubuwa inaad aabba noqoto, albunuwa inaad aabba yeelatid, Iyo alumuuma, inaad hooyo noqotid. Waxaas oo dhan Ilaah baa kugu abuuray subxaanahu wa tacaala. Arrintaasina waxa weeyaan waa waxyaalada keensanaya in reer la asaaso oo qoys la asaaso ayay ka mid tahay. Waxaa kale oo ka mid a intimaa buu qofku rabaa inuu abtirsado. Insaanku waxa uu jecel yahay inuu abtirsiin yeesho, inuu meel ka soo jeesto ayuu jecel yahay. Mujtamacaadka qaarkood way burburiyeen arrintaasi, laakiin burburkaasi waa burburka qoyska ku dhaca uun. Amaa xaqiiqadu waxa weeye in la abtirsado, sidaa sheegnay, fajacalahu nasaban wasihra iyuu Ilaahay u keenay subxaanahu wa tacala, amba shareecaddu u keentay. Waxaa kale oo ka mid a in la badiyo ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ummadda islaamka lagu soo daro dad cusub oo nolosha ku soo biira, laakiin tirana leh, tayana leh. Annaku dhanka tiradaan ka fikirnaa inaan tiro biirano, waa fiican nahay, alxamdu lilah. Muslimiintu dimuqraafiyan dhinaca tirakoobka waxay ku jiraan dadka biiraya ee koraya, hadday tahay muslimiinta galbeed joogta iyo qurbo, iyo hadday tahay muslimiinta joogta caalamulislaamiba, xooggay u kordhayaan, way biirayaan. Biiristaa waxaa la filayaa qarnigan dhexdiisa diinta islaamku waa diinta labaad caalamka. Waxaa la dhahaa diinta koowaadi waa masiixiyada bishataa madaahibiha, katoliga iyo protestanka iyo orthodoxka iyo madaahibta kale fara badan ee jira. Marka la isku daro waxay isku yihiin wax 2 milyaar iyo dheeraad ah. Muslimiintu milyaar iyo 400 oo malyuun bay socdaan, laakiin 2040-ka waxay isku waafaqsan yihiin culummada tirakoobka sameeyay inay muslimiintu noqon doonaan qolada koowaad ama diinta koowaad ee caalamka kow ka noqonaysa. Maxaa taasi keenaya? Saddex shay baa keenaya baa la yidhi. Waa kow, waa dhalmada badan ay muslimiintu si fiican u dhalayaan, khusuubay leeyihiin muslimiintu, barwaaqo dhalmay leeyihiin, marka khusuuba bashariya ayay leeyihiin. Arrinta labaadi waxa weeye keenaya, diinta islaamka waa la soo galaya. Afrika waxaa soo galaya qaryado dhan, ugaasiyaa soo galaya oo reeroogii wata ayaa islaamka soo galaya, oo lajnatu muslimi afriqiya iyo lijaan yaroo khayri ah waxay wadwadaan oo maaragtay meel ay ziyaartaan bay iska soo galayaan 100,000 oo qof oo muslina oo diin shahaadana ashada loo qabanay arkaysaa. Orobo waxaa soo galay dad caqlila baa soo galaya oo islaamaya oo diintii ku qancaya ayaa jira. Taasina waa meesha labaad ee keensanaysa. Arrinta saddexaad waxa weeye waa tanaaquska ku dhacaya kuwii kale, caalamkii kale yaraana ku socota, oo waxa weeyaan qofkiiba adduunka wuxuu kaga tagayaa qof, baynamaa qofka muslimka adduunka wuxuu kaga tagaya 9 iyo 8 iyo 7. Marka qof iyo 8 iyo 7 inta isku jiraan cadadka waad xisaabin kartaa haddaad tahay nin mathematician oo xisaabaha xisaabiya, sida isku weydaaranaysa tiradu waad la socon karaysaa. Markaa taasina waxa weeyaan takhiiru lummati almuxamadiya. Tasawajuu buu rasuulku, guursada dumarka macmacaan oo raaxada badan oo soo dhoweynta leh oo maaragtay ragga soo dhoweeyo waduudka ah, dhalmada badanna kuwaa guursada buu ihi. Ummadaha iyo ambiyada ayaa inagu faani doonaa maalinta yowma alqiyaamaha. Markaasi nawciya baan soo biirinaynaa, maaha kamiya uun, nawciya, lianna ummaddeennu waxay ka daashay marxalatu alquthaa'iya, marxaladdii daadxoorka, dad aan badan oo waxba aan tarayn oon tirana tiro kuu buuxinayn, tayana kuu buuxinayn, macno fara badan sheegayn. Marka waxaa la rabaa kuwa qur'aanku yihi qurata acyun, kuwa indhuhu ku quxushadaan markay arkaan ay ku farxaan, in nolosha lagu soo daro oo ummadda islaamka wax u qabanaya, naafic linafsihi, naftiisana anfacaya, dadkana anfacaya, diintiisana anfacaya, meel ka galaya oo buuxinaya, post buuxinaya. Qofka in nolosha lagu soo daro waa muhiim. Markaasi muslimku wuxuu ka fikirayaa inuu qof noocaasa keeno iyuu u guursanaya. Ugu dambayn waxa weeya, ikhwaani fillah, dawaaci zawaaj waxaa ka mid a waxa uu qofku u guursanayo iskaatu shahwa. Qofka bini aadanka ah wuxuu Ilaahay ku abuuray, oo bini aadan muslim iyo gaalba, shahwadaa lagu abuuray. Shahwadaasi lagugu abuuray baahi baa lagu abuuray. Baahida waa in la aamusiiyo. Si loo aamusiiyo waxaa la rabaa laba dariiq baa jira. Dariiq waa inaga xaaraan, waa dariiqu lkhasyi, in la tumo sida wanka loo tumo, in qofku istumo waa mamnuuc weeye, annaka waa inaga xaaraan weeye. Marka sida kale ee loo aamusiinaya waxa weeye in aan doonanno guur, gabadhuna ay wiil hesho, wiilkuna uu gabadh helo, oo labadaasi marka ay isku aamusiyaan shahwadoodii. Yaa macshar ashabaab, rasuulku muxuu ihi: man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyarada buu rasuulku la hadlay, lianna waa marxalatu shahwa, waa marxaladii baahida. Dhallinyaradow, ruuxii karaya inuu guursadow guurso buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Baa'adu waa maxay? Baa'adu waxa weeye qofkii karaya inuu masruufka la baxo. Bacdu ahlilcilmi waxay dhaha habeen iyo dharaar, yacni masruufkii yowm waleyla ninka haya inuu caawa habeen caawa fadhiya maaha cazuuba, waa inuu dhaqaaqo, uu gabadh soo qabto oo markaaba uu guursado. Falyatazawaj, ha guursado buuhi. Limaada? Fa inahu guurku aqadu lilbasari, isaga ayaa indhaha u laabis badan. Maxaa u laabis badan indhaha guurka? Wa axsanu lilfarji, Cawradana u ilaalin badan, cawradaadiina waa ilaalinayaa, indhihiina waa laabaysaa. Haddii kalese indhahaaga waa diraysaa, had iyo jeer waxaa u diraysaa meelo fara badan iyaa u diraysaa si indhu usoo joogsadaan. Waxaa la rabaa oon u dabaqi karna aayadda Qur'aanka ya ayu maarata waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta waxaad ku tidhahdaa nebi Allow indhihiina laaba, badhka laaba, xaaraanta ah soo celiya, cawradiinnana ilaaliya. Furuujta si loo ilaaliyo, absaartana maaragtay loo dhowro, waxaa la rabaa in la guursado. Guurka ayaa u xal. Marka waxaan u guursanayna waxa weeye oon qoys u samaynayna waa taa weeye. Waxaan u imanaynaa su'aal: maxaan uga jeednaa qoys markaan ka hadlayna? Maada nacni bilusra? Qoys baanu ka hadlaynaa. Qoys maxaa la ydhahdaa? Qoysku waxay dhahdaan culimmadeennii hore mar waxay kaga hadlaan abwaabu maaragtay nikaaxa amba kitaabu nikaax iyo kutubulxadiisna ay kaga soo aroortay, kutubulfiqina ay kaga soo aroortay. Zawaajka iyo nikaaxa laga hadlaa. Marka ay ka hadlayaan culummadu waxay isku dayaan inay macneeyaan guurow maxaa tahay, qoysow maxaa tahay, inay macneeyaan bay isku dayaan. Waxayna inoo sheegeen culummadeenna, Ilaahay naxariistii jannaha wada geliyo, lianna diintan bay u shaqeeyeen, khidmay galeen. Waxay inoo sheegeen qadiyad khatiir ah. Waxay inoo sheegeen, waxay marka la tacriifinayo mawduuc waa in laba arrimood la ilaaliyo: in jaamicna uu noqdo, maanicna uu noqdo. Tacriifku waxay u jeedaan in wixii la rabay oo dhan ee baabkaa ku jiray inuu tacriifka laga helo, wixii aan la rabinna in laga saaro, ee aan ka mid ahayn in laga saaro oo uuna soo gelin tacriifka. Maadaama alamru kadalika, waxay isku dayeen inay tacriif bixiyaan culimmadeennii hore jaamic iyo maanica, laakiin bilistiqraa' marka aan gadaal ka akhrinay tacriifaadkooga inta ugu fara badan way noqon weyday jaamic maanic, ilaa ay kuwo kale oo dambe isku dayeen inay bal jaamic maanic u eekaysiiyaan. Kuwii hore waxay odhan jireen guur waxaa la yidhaahdaa waa caqdi. Guurku waa maxay? Waa caqdi. Caqdigu waa maxay? Waa contract waxa dhahdo, waa heshiis. Heshiiskaas wuxuu dhex marayaa bay dhahdeen laba daraf. Laba daraf buu dhex marayaa heshiisku. Had iyo jeer waa inuu laba daraf jiro. Haddii baayac mushtarku waa heshiis, laba daraf buu dhex marayaa, kii wax gadayey iyo kii gadanayey. Marka guri la kiraysanayo amba baabuur la kiraysanayo waa caqdi, wuxuu dhex marayaa kii kiraynayey iyo kii kiraysanayey. Wax wal oo saas weeyaan. Waxaa kaloo ka mida cuquudda islaamku keenay marka madax la dooranayo oo bayca lala galayo, baycadu waa caqdi, waxay dhex maraysaa kii ummadda xakumayey iyo kii la xakumayey baa caqdi bayco wada galaya oo nubaayicuka cala alkitaabi wasunna bay ka leeyihin, kitaabkiiyo sunnaha nagu xakun. Isaguna wuxuu ka leeyahay waxaan igu xakumayaa kitaabkiiyo sunnaha. Baycay kala galayaan. Hadduu ka baxa kitaabkiiyo sunnaha xaakim maaha, hadduu haystana waa xaakim weeye. Markaasi waxa weeyaan waa caqdi. Guurkuna waa caqdi. Caqdigaas waxay dhahdeen wuxuu dhex marayaa laba daraf. Maxay u jeedaan? Laba qof oo isguursanaysu dhex marayaa oo guuru dhex marayo. Marka labada daraf may sheegin fuqahadii hore maxay yihiin, may oran nin iyo gabadh, may oran. Maxay dhahdeen laba qof buu dhex marayaa. Waa kow. Maxaa yeelay iyaka madaxooga kuma jirto, maba ay tasawurinba. Imaam Shaafici madaxiisa kuma dhicin, iyo Imaam Ghazaali iyo Imaam Ibnu Taymiya iyo maaragtay Maalik iyo Cabdilbar, madaxooga kuma dhicin inay yowm min alayaam imanayso inuu nin guursado. Madaxiisaba kuma dhicinba. Way ma caqligooga way ku dhaca, wayna arkeen Qur-aanku uu ka warramay dee nin nin fuula way arkeen. Asxaabu Luut waa Luutiyiin soo maaha? Waa la arkay. Gabadh gabadh u tagtayna waa la arko. Waxaa loo saxaqiyaat baa loohan jiray. Waxa way arkeen, way ka hadleen shareecaddu maxay ka qabtaa, laakiin inay qoys samaystaan oo la ictiraafo oo la idhahdo aqalkan yaa leh, Faadimi iyo Zaynab baa la idhahdo, ma jiraan alxamdulillah annaka Faadimi Zaynab, laakiin way dhici kartaa oo yaa leh oo labadaabaa isla gasha oo maxay sameeyaan? Waa isqabaan, waa reer amba waa Cali iyo Cali la dhahdo oo isqaban laba nin, walciyaadu billaah. Ma ay madaxooga ma ay soo geli karayn. Marka maxay dhahdeen? Wuxuu dhex marayaa nin iyo gabadh. Hay ku hor waxay dhahdeen laba daraf uu dhex marayaa bes. Muxuu u dhex marayaa? Marka hadafkii bay sheegeen. Caqdiga muxuu yahay bay sheegeen. Waxay dhahdeen wuxuu yahay in uu ninku ku xalaashado cawrada gabadha si uu ugu raaxaysto. Ninku inuu xalaashado ay xalaal noqoto gabadhii, markay xalaal noqotona uu ku raaxaysanayaa. Intaasay qaar waxay dhahdeen si ay iskugu raaxaystaan labadoodu, saasay dhahdeen. Marka inta badan waxaad arkaysaa tacriifka culummada hore inahaas kama dheero. Markaad ku eegtid fiqiga islaamka, nusuusta kitaabka, sunnada nebiga, maqaasida shareecadda, waxaad is leedahay jaamicna maaha, maanicna maaha, wax badanaa ka maqan. Marka culummo danbaa isku dayay inay u dhowaadaan oo ay sameeyaan. Sheekh Cusaymiin raximahullah, Sheekh Mustafa Zarqa raximahullah, waxay isku dayeen in ay tacriif Jaamic maanica ay sameeyaan. Waxay idhaahdeen waa caqdi, waa caqdi, waa contract sharci ah, kitaabkiiyo sunnaha weya sharcigii. Maxaa marjicu ah labadaas guursanaysa? Kitaabkiiyo sunnihii baa u ah. Yuu dhex marayaa? Bayna rajulin wa imra'a bay dhahdeen. Rajul nin, wa imra'a iyo gabadh, haweeney buu dhex marayaa. Wixii kale ma jiro, waxaa kale sharci maaha. Yaxilu kullu waaxidin minhuma lilaakhar bay dhaheen. Mid waliba midka kale ayuu xalaal u noqonayaa. Maaha ninka unbay gabadhu xalaal u noqonaysaa, maaha gabadhana waxa ay xalaal u noqonaya ninkii. Ninka unbaa gabadha ku raaxaysanaya maaha, gabadhuna way raaxaysanaysaa. Wa tastamticu bihi, way ku raaxaysanaysaa kamaa yastamticu biha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii muxuu ku yidhi? Ilaa aad dhadhamisid malabkeega ay dhadhamisa malabkaaga. Marka maaha malabkeega inaad dhadhamisid maaha, labaduuna malab baad leedihi. Marka malabka waa in labadaba ay dhadhamiyaan, waa ishkaaliya ma jirto. Yaxilu kullu waaxidin minhuma maxaa odhanay? Lilaakhar. Wayataratabu calayhi, caqdigaa waxaa ka dhalanaya aathaar baa ka dhalanaya, raadad baa ka dhalanaya, raadadkaas oo sharci ah. Waxaa ka dhalanaya ubad la ictiraafsan yahay. Haddii kale ubad kale dibadda ku dhashaan ma ictiraafayno, ma jiro tabani islaamka, ma jiro wiil baan ka soo qaadan gidaarko waa inankaygii, ma jiro islaamka. Tabanigaa maaha, waa mamnuuc. Waa ogtii maa kaana Muxammadun abaa axadin baa lagu mamnuucay. Waxaad garanaysay tabanigu soo maaragtay Zayd loogu diiday inuu noqdo Zayd bin Muxamed, Zayd bin Xaarisata hal dhahay. Markaasi waa kow. Arrinta kale, lama ictiraafayo oo kaleeto xuquuq iyo waajibaad ka baxsan qoyska oo laba qof oo nin iyo naaga ka dhaxaysa. Waxay noqonayaan xuquuqdii waajibaadka waxaa dhalinaya marka caqdigaa la sameeyo ayuu dhalanayaa arrintaasi. Markaasi sidaasba marka annaku usro maxaa u naqaanaa? Qoys. Waxaan u naqaanaa qoys wiil iyo gabadh isqaba, waa kow, oo isku qaba si sharciya, waa labo. Markaan sharci leenahay waxay isku qabayaan sharciga islaamka, xaas isku yihiin. Saddex, midba midka kale uu xalaaloobaya ka hor xalaal maaha, lianna waxaa diinteenna la yidhi alaslu fi alashyaa alibaaxa, waa qaacido sharciya. Shay walba asalka waa xalaal ashyaadu ilaa waxay nusuustu xarintay mooyaane. Nusuusta qaciga ah oo Ilaahay iyo xadiiska nebiga sal slam uu naga xarimay baa xaaraana. Annagu wax ma xarimi karno, Ilaahayaa xarima, nebigaa xarima. Marka asalka waa xalaal, laakiin marka loo yimaado guurka, alaslu fi alabdaaci ataxriim baa dhahaa. Marka laga hadlayo furuushta dumarka iyo ragga xidhiirkooga, asalku waa xaaraan, wax xalaal ah ma jiro, waa adaab la xidhay. Yaa xidhay? Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, ilaa istisnaa baa jira meeshan, calaa aswaajihim, dumarkooga unbaa u xalaala, waxa kaleeto dhan waa xaaraan. Baynamaa xadaaradda reer galbeedku ay tahay waaladiina hum lifuruujihim faatixiin, way fureen. Maxay u fureen? Calaa kulli nnaas, rijaalan wa rijaal, nisaan wa nisaan, rijaalan wa nisaan, halaysu weydaarta la dhihi. Marka nolosha waa saas, laakiin annaka xaafiduun baa dhahay, ila calaa aswaaj walaa yaznuun, ma zinaysanayaan baa dhi. Nacam, walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina la dhihi, waa albaabyo la xidhay. Tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha, tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha. Tanna ha u dhowaanina, tanna ha dhaafina la, waa naloo xidhay. Maxaa naloo xidhay? Bini aadamnimadaa la ilaalinayaa. Lidaalika waxa weeyaan taasina waa ta arrinta labaad ee saddexaad weeyaan. Arrinta afaraad waxa weeye guur waxaa loo yaqaanaa waxa uu ka dhalanayo qaanuun. Walidaalika waxaa la diiyey guurka mutcada. Shareecaddeenu ama madhabkeenna waa mamnuuc, Ahlusunna waljamaca. Maxaa loo mamnuucay? Waxaa loo mamnuucay waa guur ayna ka dhalayn xuquuq. Ta'biid loogama jeedo, inuu weligiiba jiro loogama jeedo. Furistu waa iman kartaa oo duruuf baa keeni karta, laakiin alaslu in la wada joogo wey. Wada jooggaa baana jirin, waa laisku raaxaysanaya, kadibna waa la dhaafaya. Waxa weeyaan waa waxa la yidhaahdo waa zino loo sameeyey, maaragtay qalaf loo sameeyey oo ay sameeyaan dadka shiicada qaarkood. Marka arrintaasi waxa weeyaan waa arrin khatiira. Marka maxaa la yidhahdaa usra muslima? Waa taa waxaan u naqaano. Waxaanu imanaynaa su'aal kale inta aan waa araartii intaan mawduuciina gelin mashaakilka qoyska reer galbeedka haysta. Waxaanu imanaynaa mawduuca ah mukawinaat lusra almuslima maxay tahay? Qoyska muslimkii muxuu ka kooban yahay? Xubnihiisu maxay yihiin? Qaybihiisu maxay yihiin? Waxaa la idhahdaa waxaa jira saddex qoys nolosha bini aadamka ah: qoys yar iyo qoys bartame iyo qoys weyn, qoys dhexdhexaada. Waxaan u naqaanaa alusratu asuqra, alusratu alwusta iyo alusratu alkubra. Qoyska yar waa qoyska aan uga jeedno muxaadaradeena, oo ah waa qoyska ka kooban ninkii reerka lahaa, odaygii, iyo gabadhii xaaska ahayd, hooyada ahayd, iyo ubadkii. Saddexdaa uu ka kooban yahay, waa saddex adraaf. Darafka ninkii waa darafkii gabadha ahaa iyo darafkii maxaa odhanay ubadka ahaa.
Waa geedkii iyo mudhihiisii. Labadan waa geedihii matalayaan isku imatay, talaaquxday iyo mudhihii ka dhashay. Waxaa jira qoyska la yidhaahdo qoyska dhexe. Qoyska dhexe waxa weeye islaamka dhexdiisa waa alusratu almumtadda, waxa dhahdo usradda fidsan. See u fidsan tahay? Waxa weeyaan waa usradda aan odhan karno aabbaha iyo wixii uu ka sarreeya, alabu wain calaa. Aabbo maxaa ka sarreeya? Awow baa ka sarreeya. Iyo nin qofka iyo wixii ka yimaada ee ka tarma isaga waa alibnu wain saful, inanka iyo wixii uu sii dhalay, axfaaddii iyo wixii hareeryaha kaa joogay xawaashida ahaa oo loo yaqaano adeero iyo maaragtay abtiye iyo ilma adeero iyo ilma abtiye iyo wixii saas kugu meersanaa oo dhan waxaa la dhahdaa alusratu. Maxaa la dhahdaa? Alwusta, waa qoyskii dhexe. Islaamka dhexdiisa waa qoys, qoys bay yihiin, xuquuq baa laisku leeyahay, alaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Arrinta saddexaad waxa weeye waa usraddii weyneyd. Islaamka usraddii weyneed waa maxay? Waa usraddii weyneed oo waa muslimiintii. Muslimiinta oo dhan waa ummatun waaxida, waa ummad quraati weeye, waa bah weeyaan, waa reer weeyaan. Nabigaa yidhi calayh salatu salaam, ummaddu muslimiintu waa ummatun waaxida, kooga ugu hooseeya ayaa xambaaraya dhibaatada iyo xuluusha kooga ugu sarreeya, kooga ugu sarreeyana kooga ugu hooseeyuu sidaa, way isa sidaa muslimiintu. Muslimiinta isa sidaaye waa usratun kubraa, waa qoys weyn. Saabaa markaa annaku u qaybinaynaa qoyska islaamka dhexdiisa. Marka qoyska aan u jeedna iminka waa kaa saddexda ka kooban oo mid walba xuquuq iyo waajibaad uu leeyahay. Waxaanu imanaynaa, ikhwaani fillaah, sidee loo sameeyaa, sideen u samayn karnaa qoys Yurub jooga, qarbi jooga, Maraykan jooga oo muslima oo naajixa? Waa talo un, talo un wayaan tani. Sidee loo samayn karaa? Waxay ila tahay waxaa lagu samayn karaa haddii la dhowro afar arrimood oo waaweyn, lafdhabar haddii laga dhigo qoys si loo sameeyo. Waa kow, waa in la dhiso qof insaana inta uunan qoys samayn oo mas'uula. Waxaa mushkiladda dhacday waxa weeye, maanta marka la rabo inuu qofi dhakhtar noqdo, waxaa la barayaa dhakhtarnimada 7 sano, wuxuu noqonayaa dhakhtar caama, tabiib caam, generalist buu noqonayaa. Waxaa la siinayaa haddana 4 sano oo dambe, wuxuu noqonayaa mutakhasis, qadiyo ku takhasusaya. Haddana waxaa la siinayaa sanado kale, wuxuu baranayaa qadiyad kale oo sii takhasus ah oo mucamaq uu kusii noqonaya. Noloshiisa waxaa laga yaabaa 15 sano inuu ku jiro inuu cilmi barto si uu dawo qof bini aadana u daweeyo. Maxaa loo sameeyey? Binaau linsaan almas-uul baa la rabaa. Qof mas-uulkaa, qofbaa ku hor imanaya bini aadana, xayaadkiisa iyo mowdkiisa lagu leey ka shaqee. Markaabaa lagu leeyay waa inaad mas-uul ahaataa, waa lagu tababarayaa. Qof baa la rabaa inuu noqdo muhandis sameeya waxatan codka ina soo gaadhsiinaysa, waa bir wuxuu samaynaya, soo maaha? Waxaa la rabaa qofka in la sameeyo. Maxaa la samaynayaa? 4 sanaa jaamicad la gelinaya, kadibna 3 sanoo dambuu master ku qaadanaya, kadibna saddex kale la siinaya, wuxuu qaadanaya shahaadii ugu sarraysay. Wuxuu qaatay 10 sana ka qaadatay si u samayn lahaa bir. Adiga waxaa lagu leeyay, waxaa la rabaa inaad noqotid qof reer mas-uulka ah. Waxaa lagu leeyahay waad 20 jir aad gaadhay, 5 jir baad gaadhay, waa kaas, orod, gabadha waa lakugu daray, salaamu calaykum baa lagu leeyahay. Waa sii jeesatay. Maxaa kaa horreeya ma ogid. Qofka kaa horreeya waxaad u haysataa, weliba shabaabka iminka nool way hawaawiyaan, ma ogtahay? Gabadh baa saddex laba meeloodba hawaawiga wayna bareen. Waxaa hawaawiga ku barayaa wax la idhaahdo iclaam been ah, aliclaam alkaadib waxaan u bixiyey. Khayaal buu abuuraa. Wuxuu ku barayaa buug baad akhrinaysaa, gabadh caynkaa u eeg oo sidaa u eeg oo sidaas. Markaa buu inanka iska hawinaya, hawinaya, gabadhaa buu iskaga hawaawinayaa. Marka iyadna inan caynkaas oo caynkaas, iyadna hawaawi baa la geliyey. Aqalkaa la isku imanaya, hawaawigii oo dhammaaday, waxaa la isarkaya laba xaqiiqo kaloo midna kii ahayn iyadna kii ahayn. Dagaala dhacay meesha, marka israaci baa bilaabmaya. Tababarna ma haystaan, ma qabaan tababarna. Maadaama tababarna ay qabin, binaa alinsaan almas-uula la soo waxayn, gurigii lagu soo waxayn, masaajideennii inta badan lagu soo waxayn, maxaan ku dhahdaa, meelad mutakhasisa oo waxaan soo waxaynaya ayna jirin, aana lagu soo waxayn iskuullo waxaa soo waxaynaya ayna jirin, oo qofkii bini aadamkaa waa sidii mid inta badda lagu tuuray laga yidhi iyaaka iyaaka, iska ilaali, iska ilaali inaad jirka uu ku qoyo, iska dhowr, baddiina lagu tuuray. Markaasi mashaakilka wataa. Waxaa la rabaa qofka la rabo inuu qoys sameeyo sax ah waa in la tababaro. Dhaqanka rag dadkeena af Soomaaliya ku hadla markii hore wayaan, dhaqankeenii hore intii ayna taabsan xadaaradda reer galbeedka gidaafadeeda iyo uskageega iyo xumaanteedu. Lawtha wuxuu dhahday Maxamed Qutb, lawthaat alxadaara alqarbiya intaan is arag, qofka waa la diyaarin jiray, si baa loo diyaarin jiray dhaqankeenna waafaqsan, diinteenna wax ka waafaqsan. Ma ahayn diintii wada saxa, ma imaan haysan, laakiin wax ka waafaqsan, dhaqankeenna waafaqsan. Qofkii oo diyaara iyaa qoys samaynaya, gabadhii hooda soo diyaarisana qoys bay samaynaysa, laba diyaarsan baa isku imanayay, way is aqbalayaan. Wixii dulmiya ha ku wada dhex jiro, laakiin waa la is aqbalayay. Iminka wax weeyaan gabadhiina ma diyaarsano, ninkiina ma diyaarsano, binaau linsaan almas-uul ma jiro. Markaasi waa mushkiladda. Waxaan kow leenahay waa in kaa la sameeyo, waa in la dhiso.
Sida loo dhisa marka dambe halka wax ku dari doonaa. Arrinta labaad waxa weeye, raqbada guri samaynta waa inay thulaasi ahaato. Guri samayntu waa inay thulaasi ahaato, inaynu noqon thunaa'i. Eeg, waa gurigii baa la samaynaya, waa la kawinayaa. Annaka inta badan waa thunaa'i. Thunaa'i maxay ka dhigan tahay? Labada ruuxee isguursanaysa uunbaa raqbo leh. Waalidka maxaa laga idhahdaa? Wiil baan wadaa ama gabadhu leedahay. Alxamdulilah haddaad wadid, muslim ma yahay? Haa, keen, alxamdulilah. Wiilkiina wuxuu leeyahay gabadhan aabba soo helay, maa soo heshay? Haa, muslimad baa? Waa muslimad, hadday doonto waa yara caddahay, waa soo wadaa, ahlan wasahlan buu dhahaya, iska keen, alxamdulilah haddaa waxun wadidu. Marka raqbadani waa thunaa'i, waana muhiim. Labada raqbo waa muhiim jiddan, in la qasbo maaha. Waxaan dhahaa anigu ubadkeenna maanta lama qasbi karo, laakiin waa la tawjiihinaya. Waxa dhahda orientation yaa tahay nuku afkiina meelahan gaalka waxaa dhahdaa waan tawjiihinaynaa, waan hanuuninaynaa, waxaan u filaynaa macaalimta loo furayaa, koraa loo qaadaya. Mushkiladda ubadka iyo waalidku waxyaalada isku fahmi laayihiin waxaa ka mid a luqadda lagu xiwaartamayo wax weyna u dhexeeya. Luqadda annaku aan ku xiwaartamayna berigi hore wuxuu ahaa aclaa iyo adnaa, waana sax, waa sax shareecadda islaamka yani. Waa aclaa aabbaha sarreeya iyo hooyada, wiilkuna waa adnaa u hooseeya. Meeshan baa la yimide, waxaa la baray aclaa iyo adnaa ma jiro. Waa maxay? Annaasu sawaasiya la baray, dadku way siman yihiin. Waa la niqaashayaa, laakiin waa la isqancinayaa. Marka qofkii maxaa la baray? In la qanciyo. Adiga waxaa lagu rabaa inaad ilmahaaga bartid isagoo yar, isagoo dhexa, isagoo weyn, inuu barto inaad ka sarraysid adoo qanciyey. Laakiin waa soo qancisay, waxaad u sheegtay inaad ka sarraysid, in jannadiisa iyo cadaabtiisa aad tahay, oo hadduu ku adeecana uu jannada galayo bacda daacati illaah, hadduu ku caasiyana uu cadaabta galayo bacda macsiyati illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka taa waa in la baro, waa min ashariica. Marka laakiin waa inaad ku qancisid. Walidaalika waxyaalada uu ilmaha ku dhahayo dhulka waxaa ka mid a, markaa ku tiraahda sidaa yeel, wuxuu ku leeyahay maxaan u yeeli? Dee sidaa baad u yeeli oo maxaad u haysaa buu ku leeyahay inaan yeelo, maxaad igu qancinaysaa? Haddaa waxaa ku qancisa aad haysin, wuxuu ku leeyahay aabba iska aamuso, waxba ma hayso, ama uu ka aamusi wuxuu ku oran waxba ma haya kan, iska dhegeyso, isagaa dhegeysanun. Marka saan buu ku oranaya, laakiin hoostiisa wuxuu ka leeyahay waxba islama hayo, cidla cad weeyaan. Marka waxaa la rabaa in la isqanciyo, waa muhiim jiddan. Raqba fi takwiin waa inay thulaathi noqoto. Waxaa jeedaa waa thunaa'i, thulaathigu waa waalidkii weeye, waa raqbadii waalidka weeye. Raqbada waalidku waa in ay jirto, maxaa yeelay waalidku ducadii buu hayaa awalan, saaniyan khibraddii buu hayaa, meesha lagu dumi iyo meesha lagu jabi buu garanayaa. Saalisan waxaa jira waxa uu kuu diido sharcan. Islaamku waxa uu ku leeyahay meeshuu aabbahaa naco waa inaad nacdo, iska daysid. Hadduu dhaa meeshaa kuma arag uu kugu adkaysto, waa inaad iska daysid. Marka saddexdii raqbo waa in la helo takwiinka, wayna ka dhalaan hadhow toola. Haddii raqabaadka ayna jirin, reerka dumistiisa way ku jiri doontaa. Arrinta saddexaad waxa weeye macaayiirta sharciga ah marka wax la dooranayo waa in lagu saleeyo. Waxbaad dooranaysaa reer, gabadhii buu ninku dooranayaa, inankiibaa gabadhii buu dooranayaa, inantan inay xaas ku noqoto ku macaanaa buu isdhahayaa. Waa inaad macaayiirtii sharciga dejisid weeye. Macaayiirta un waa inaad raacdide, macaayiir hawaa ha raacin. Waxaa la dhahaa dadku saddex macyaar bay leeyihiin. Dadi waxay leeyihiin macaayiir caqli oo logic ah, dadna waxay leeyihiin macaayiir hawa ah, dadna waxay leeyihiin macaayiir sharci ah. Annagu waxaan leenahay macaayiir sharci ah. Macaayiirteenna sharciga ah caqligana way ka sarraysaa, hawana way ka tagtayba, hawo maa iskama raacaysid. Caqligii bini aadamkana way ka sarraysaa, Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Macaayiirta sharciga raaca. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, gabadh waxaa lagu guursadaa afar, tunkaxu lmar'a liarbac. Gabadh marka la guursanayo afar arrimood baa lagu guursadaa. Afarta arrimoodi waa maxay? Waxaa lagu guursadaa buu ihi gabadh maalkeegaa loo guursadaa, xoolaheega, xoolaa lagu guursadaa. War gabadhani xoolee haysaaye ka ag muuqaad leedahay. Labo, gabadha waxaa lagu guursadaa qurux, gabadha way qurux badan tahay. Saddex, waxaa lagu guursadaa meeshay ka soo jeedo, reerka iyo nasabka iyo xasabka ay leedahay. Afarna maxaa lagu guursadaa? Diinteeda. Okay, haddaad maanta qaadid waxa la idhaahdo maaragtay istitlaac oo tirahdo war dadku maxay u guursadaan, haddaad baadh tirahdid adoo xadiis ka akrin dadka intaan baad arkay, quruxdaa loo guursadaa inta badan. Laakiin quruxda marka loo guursanayo quruxdaa la isku khilaafsan yahay. Meesha quruxda laga eegayo, ilaa haddii dadka quruxda ay isku waafaqsan yihiin caalamka oo dhani, hadduu qurux isku waafaqsan yahay, gabdho badan baa bilaa guur ku dhici lahaa, mogta inamo badanna hablo badan baa diidi lahaa. Laakiinse waxa weeyaan Inan aad leedahay waar tani gabadhba aqbali mayso iyo mida ku dabaqsan tahay, midaa isaga waxa weeye waa may ku dhex baabaasan tahay, lianna meesha ay ka arkayso quruxda baa ka duwan meesha kuwa kale quruxda ay ka eegayaan. Ilaahay baa qaybiyey quruxdii, wuxuu ku qaybiyey indheheenna si ay dadkao dhani u iib galaan. Bini aadamka o dhan isagaa abuuray, waa iib galayaan, aan rag iyo haweenba waa saasaa loo qaybiyey subxana wa tacala Allah jala wacala. Marka jamaalkii waa wax la isku waafaqsanayn, mawqicu ljamaal iskuma waafaqsano macaayiiru, laakiin jamaalkii waa isaga ka jamaal waa micyaar, laakiin macaayiirtiisii ka wasbaxaysay la isku waafaqsano. Waxaa meesha yaalla maalkii iyo wixii oo dhan. Macaayiirtaa diintu kuma odhan ha ku dooran, inagama masixin. Diinteennu waa waaqici, diinteennu maaha faqad mithaali, maaha idealistiyiin ma nihin, diin mithaali uuna maaha, waa mithaali laakiin waaqiciyaddan way ictiraafsan tahay, meel bay nagu wadaa meesha kaas. Walidaalika maaragtay Qur'aanka Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yatakhidu min duuni illaahi andaadan, kuwa Ilaahay sokodii yeelanaya waxyaala ay caabudaan oo yuxibuunahum ay u jecel yihiin. Maxay u jecel yihiin? Siduu Ilahay u jecel yihin ay u jecel yihiin. Waa gaaladii. Waaladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayna muxuu Ilahay yidhi? Ashaddu xuban lilah. Ilaahay ma dhihin subxaana wa tacaala waaladiina aamanuu laa yuxibuuna ila Allah. Oo mushkilaan geli laha kaas itixaanka kullunaa yasqut u dhici laha dhammaanteen, itixaan khatara. Dadka iimaan kale alla uun maahina wax kale ma jecla haddii la dhahdo, waxay ka dhigan tahay waxba ha jeclaanin, inankaaga ha jeclaan, gabadhaada ha jeclaan, xaaskaaga ha jeclaan, maaragtay dadkaaga ha jeclaan, dalkaaga ha jeclaan, diintaada yaa jecesha Allahu. Itixaanka lagu dhici lahaa. Muxuu ilahi yidhi? Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Maxay ka dhigan tahay? Way jecel yihiin ubadkooga, way jecel yihiin dumarkooga, way jecel yihiin wax kastiba, laakiin waxa ay jecel yihiin waa maxay? Waxay ugu jecel yihiin wax walba waa maxay? Waa Allah subxana wa tacala. Ashaddu xuban lilah. Ilaahay iyo waxa kale hadday iska hor yimaadiin Ilahay raacayaan jala wacala. Marka ishkaaliyadii halkaasaa kaga baxday, waa misaali waana waaqici. Xagga maxaa lagu yidhi? Gabadha guurso, qurux ku guurso. Gabadha guurso, maxay ku guurso? Maal u guurso haddaad doonaysid. Gabadha guurso adoo nasabkeega ilaali haddaad doontid, laakiin fadfir bidaati diin baa lagu yidhi. Waxaas oo dhan waa inay ugu sarraysa maxay? Diintu. Micyaarka lambar one ka ah waa inay diinta noqoto. Diinta markaad ku guursanaysidna, diintii oo dhan walba aad ka egtay, akhlaaqdeedii, fikirkasay diinta ku tahay, iimaankeygii caqiidasay diinta ku tahay, dhaqankasay ku tahay, waalidkasay ula dhaqanto. Xadiiska oo culummadu inta badan laba jaanib bay ka eegeen. Xadiiska oo markuu ninka saxaabiga nebigu ka yidhi undur ilayha, eeg buu rasuulku yidhi, waxay taasi axraa u tahay in uu daa'imo guurkiinu, way keensanaysaa inuu daa'imo. Undur ilayha, culamadu waxay dhahdeen yanduru ilayha maa yajcaluha yatasawaj, wuxuu ka eegi waxa keensanaya inay guursato, wejigeeguu eegi iyo labadeeda baabacuu eegi faqad. Culamada qaara ka dheerdheeray, laakiin annagu ma dhaafinayna intaas. Intaasuu eegi iyo gacmiheyga intaa weyaan yuu eegi, oo niqaabkana waa iskaga qaadi markay niqaaban tahay, xaggana way tusi faqad, kadibna waa iska waa waxa intaabuu ka eegi. Madhabka daahiriyadu isagu uu la siibtay Daawud Adaahiri maaragtay xafidahu llah, laakiin annaka waxaan u imanaynaa waxa weeye undur ilayha, jaanibka oo qura kamaan arag anigoo maca tawaaduc, yani anuu inaa idhahdo maaha saaba cinda ahlicilmi, laakiinse undur ilayha ma aha nadra maadiya oo wejigeega eeg ma aha. Undur ilaa akhlaaqiha ku jiri kare, akhlaaqdeeda eeg. Undur ilaa caqliha, caqligeega eeg. Undur ilaa diiniha, diinteeda eeg. Undur ilaa cilaaqaatiha, xidhiidhadeeda eeg. Hadday aabbaheed iyo hooyadeed ba ay ku tahay mid ku booda markay la hadlaanba, adigana ilkahay kaa daadinta adigana marka dambe. Undur ilayha. Marka adiga waxaa laga rabaa inaad eegtid waxaas oo dhan. Undur ilayha waa nadra shaamila weeye. Dhinaca waa dhinaca xadiiska mukhaalafadiisa haddaan qaadanno, gabadhana waa in loo eego amba ay eegato. Undur ilayha oo ninkaa iska eegto, quruxdiisana waa inuu qanciso, ninku waa inuu qanciyo. Waa raqbadii, waa ninka takwiinka, waa sulaasi aan lahayn, baahida iyo maaragtay xorriyaddii samaynta guriga. Arrinta labaad waa inay diintiisa iyo akhlaaqdiisa eegto. Xadiiskii muxuu yihi? Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqa fazawijuuh. Hadduu ini yimaada mid aad raalli ka tihiin, diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku dara, gabadha ku dara. Haddaad ku dari weydiin fasaad baa dhacaya iyo fidno weyn buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi waa muhiim, macaayiirtaasi waa muhiim. Arrintaa marka guri naajixa in la sameeyo reer galbeedka la doonayo. Arrinta afaraad waxa weeye, si guri naajixa loo sameeyo qurbada dhexdiisa, waa in dhallinyarada la siiyo dowlaad, waa inay tababartaan dhallinyarada inay guri sameeyo doonaya. Masaajid baan haysanaa maanta, maraakiis baan haysanaa, alxamdulilah, culumaan haysanaa maarata ahlucilmiya.
Oo masaajideenna iyo dalalkeenna ka buuxda iyo meelaha qurbadeena degantihiin, waa in laga qaato dowraad. Dowraadkaa saddex shay waa inay aad u ilaaliyaan. Kow, dowraadku kow waa inay dadka siiyaan xuquuqda iyo waajibaadka shareecadda islaamku ay kala siisay labadooda. Maxay ninka siisay, maxay gabadha siisay, bitafsiil waa inay u qaataan shareeca alislaamiya xuquuqdoodii waa inay qaataan. Labo, arrinta labaad waa inay qaataan almathaalib waaliijaabiyaat wasalbiyaat reer galbeedku uu leeyahy. Meeshan aad degannahay maxaa dhibaato oo inagu sugaya, maxaa oo maaragtay biciyale oo ini sugaya oo hadhowna cuni doona, halsee looga baxaa, waa in la baro. Waa labo. Arrinta saddexaad waxa weeye waa inay bartaan fanka la isku raaligeliyo. Waa fan iminka adduunka, waa waxaa dhada, waa artist, waa fan. Hada alfan annaku waan ka tagnay. Waxaan mar daawaday Jabaanka. Jabaanka waxaa la baraa ubadku marka ay guurka ay inay galaan doonayaan. Jabaanku waad garanaysiin, waa dowlad wada tiqni ah, nolosha dhan ba technology bay ka dhigtay. Markaas waxaa la leeyahay qofkani waxa waad guursaysaa miya ahaa, adna waa guursaysaa, dowlad soo qaata la dhahaya, dowlay qaadanayaan. Maxaa la barayaa gabadha? Mujtamaca reer galbeed, mujtamaca Jabaanku wuxuu u dhow yahay mujtamacaadkeenna bariga, oo gabadhu ninka way adeecdaa. Dhaqanku waa saas, waa inay adeecdo, waa inay ka dambayso. Markay cunto usoo dhigto waa inay saa ka tiraahdo, ay saa tiraahdo. Markuu dhammeeyana waa inay saa ka tiraahdo, uu qoslaysna waa farxay dhahdo. Wax caynkaasaa jira oo duquus ay leeyihiin yani. Marka waxaa gabadhaa la baraa cuntada ragga raali gelisa. Waxyaalada iyagu takhasus waxaa ka mid ah ragga waxaa la eegayaa sankooga, indhahooga, ninku siduu u samaysan yahay, cuntaduu ka helaa laga soo dhex saaray. Marka waxaa la baraya ninka hadduu caynkayo cuntadaasuu jecel yahay. Marka aad rabtid inaad habeenkii aad wada galmootaan, sidaad u hormaraysaa loo sheegayaa, saa ugu sheegaysid, saa ugu saqanaysid, saa ugu qoslaysid, waxaa dhan la baraya, waa cilmi dhan. Markaasi sida xamaamka looga soo baxo, sida xamaamka loo galo, nolol dhan la baraya, waa fan. Isaga waxaa la baraya, isna saa wax lamid a ayaa la baraya. Waddanka la yidhaahda Malaysia, waddan muslima weeyaan, waxyaalo badanay ku najixeen oo muslimiinta ugu yihiin mithaal baa jira. Waxaa ka mid ah xajka oo kale. Qadiyadda xajka muslimiinta mithaal bay ugu yihiin. Dadka sanad walba xajka number one gala waa waddanka Malaysia. Waxaana ugu wacan ay number one u galaan xajka nidaamsan, si waxay u yimaadeen organisation qurux badan oo laga shaqeeyey sanado dhan. Qofku wuxuu garanaya sanadku xajinayo iyo maaragtay meesha uu ka xajinayo, uu sii qaadanaya tababarkii, sacyi baa loo sameynayaa, dawaaf baa loo sameynaya, mina la dejinaya, wax u eeg baa loo sameynaya, saa agaa maraysaa, waxaad ku xidhantay kooxda, alxamdulillah. Waxaa ka mid a waxyaaladii ku najixeen guurka, waxay bixiyaan dowlad saddex ah. Saddex shay bay dadka baraan. Waxaa la baraa shareecadda islaamka, waxaa la baraa xeerka qoyska iyagoo ay leeyihiin shareecada islam ka soo qaateen oo ay inta badan sharecada islam ku saleeyeen. Waxaa kaloo la baraa fankan iyaa la baraa aminkaan sheegayno oo islaami ah, isagii oo islaamiya la baraa. Gabadha si islaama si odaygayga u raaligelin karto, ninkuna si islaama siduu gabadhiisa u raaligelin karo, wax walbaba ayaa la baraa. Waxay yidhaahdeen markii aan bilownay barnaamijkan ka hor, furistu waxay dhaadhacday ma kadib 70%, talaaqii uu dhaadhacay 70% ayuu hoos tagay. Marka aniga waxaan idhahdaa mid afaraad haddii lagu daro way ficnan lahayd. Waxaa jira wax la idhaahdo cilmu nafsi alislaami, wax dhahdo islaanta iyo gabadha iyo odayga iyo ninka aqalka wada nool waxyaalada iska aqoon. Waxaa ka mid a sidii Abudarda uu xaaskiisa ka yidhi: haddaad i aragtid aniga oo cadhaysan, aduu ha cadhoonin, isqabooji. Haddaan ku arko adiga oo shidmayana, anaa isqaboojinaya. Waa cilmi nafsi dhan, moogtahay. Waxa weeyaan gabadhii oo toddobaadkii ku jirto oo xaalatuhaa xaalatu naas oo problem ah oo usbuucii ku jirto, waa cilmi nafsiguna uu sheegay marka ay ayaanta koobaad iyo ayaanta labaad oo xaydku ka socdo, wax badan baa jirkeyga isjira oo isdhaafa. Markaas buu ragga qaarkood ay odhanayaan, gabadhii ay la kaftamayaan, bal kaalay, wuxuu koranaya waa nadaabi koranaya, yaro yaro si kale u hadlay, afka yaro weyneyn. Markaasaa maanta waa taagtaagantay aad leedahay, war adaa taagtaagana bay ku leedahay. Khalaas, way bilaabatayba. Waxaa la rabaa inaad garanaysid marka uu usbuucu jiro inay iska mushkilaysan yihiin dumarku. Waa macruuf ninkii oo khaatiyaana oo soo shaqeeyo oo 10 saaca soo shaqeeyo, nafta ku baxsan tahay oo mashaakil soo maray, aqalkii soo galayo, iyo marka ugu horeysa maa soo gashaa noqo oo ciyaalku waxba ma hayaan, beesho waxbay u diray arwaan mayarajo may lasma fahmay marta. Marka waxaa la rabaa in cilmi nafsiga, nebigu muxuu yihi alayh salaam, cilmi nafsigiisa waxaa ka mid ahaa isaga waxyaaba xukumayey. Wuxuu ka yidhi xaaskiisii, maxaa la dhahdaa, Caasha, wuxuu yidhi: wallahi markaad faraxsan tahayna anu waan gartaa, marka aad cadhaysan tahayna waan fahmaa buu yidhi. Waxay tihi: maxaad u garataa? Waa cilmi nafsi wuxuu ku sheegayo. Wuxuu ku yidhi: waxaad tidhahdaa maalinta ay alaabtu ay kuu dhan tahay ee wax walba aad tahay calaa khayr aad tahay, wa rabbi Muxamed baad tidhahdaa markaad dhalanaysa, ilaaha Maxamed baa ku dhaartay. Ayaantay kaa fadhidana wa rabbi Ibraahim baa tidhahdaa.
Rabbiga Ibraahim baan ku dhaartay adoo nacaya inaa magaca iga sheegtid. Dhaarta waa halkeygoon, waa cilmi nafsi weeye. Marka in dowraadkaa la qaato iyaduna waa muhiim weeye. Marka waxaan uga jeedaa mawduucaasi waxa weeyaan waa sidaan u samayn lahayn guri muslima oo naajixa oo galbeedka ku nool, waxyaalada in la sameeyo, waxyaala kale lagu dari karaa insha Allah. Waxaan kale oon jeclahay inaan wax ka idhaahdo, marka guri islaama la sameeyo oo qarbiga ku nool, maxaa la rabaa in la ilaaliyo? Waxaa la rabaa in la ilaaliyo afar shay oo muhiim eedana si uu gurigu u socon karo. Waxaa jirta wax iminka ay u bixiyeen culammada dhaqaaluhu istidaamatu tanmiya. Waxay u bixiyeen haddii kol horumar la gaadho, horumarkii la gaadho in la xajiye adag moogta. Marka horumarka waa in la waariyo yidhahdo, waa in la waarin karo. Aniga waxaan jira waxaan isleeyahay waxaan u bixin karno istidaamatu lbeyt. Guriga ma la waarin karaa? Ma laga ilaalin karaa inuu gurigu dumo? Waxyaalada keeni kara, keensan kara inuu gurigu dumin waxaa ka mid ah afar shay haddii la dhowro. Waa kow, waxaan u bixiyey altafaahumaat fi alqadaaya alasaasiya, in la isla fahmo. Waa tii koobaad, shan arrimood oo asaasi ah in la isla fahansan yahay oo labada ruux ee aqalka ku wada nool ay isla fahansan yihiin cala alaqal 60, 70%, 60, 60%, 70%. Hadday 50% gaadhaan waa dirqibu aqalka wuxuu ku jiraa ya Allah. Hadduu 40 tago uu dumaya, hadduu ka kor dhaco uu 60, 70 gaadhno waa la isla fahansan yahay wax fiican. Maxay yihiin markaa tafaahumaadkaasi? Kow, waa in la isla fahansan yahay tafaahumaad diiniya, waa in diinta la isla yaqaano. Diinta waa in la isla fahansan yahay. Hadduu ninka wadaadka ah oo gabadha qabaayey hadduu yahay nin wadaadoo wadaadnimadiisu buuxdo oo fiican oo kitaabkii dabaqaya oo sunnihii dabaqaya oo axkaamtii dabaqaya oo gurigiisa doonaya, iyaduna ay tahay gabadh habeenkii iska baxaysa oo carooska ka soo helaysa labada habeennimo, saddexda iyo salaada subaxun soo galaysa aqalka, see la iskula fahmi karaa? Aqalkii tafaahumaad diini ma jiro. Hadday gabadhii tahay gabadh multasimada oo munaqabada oo xijaaban oo islaamkeyga u dhan yahay, isagiina uu yahay nin wareersanoo baal ku hayo, markuu soo galo indhaha baalkii intuu isku soo galay jaadkii indhaha kubadhan u taagaya, yaa maxaa tirida haya oo fijacsida gabadhii, iyadana waa mushkilad kale. Marka tafaahumaad diiniya waa inay jirto meesha, waa in la isla fahansan yahay alqadaaya alasaasiya fi ddiin, waa in la isla garanayo. Marka waa muhiim, gabadhu axkaamtii waa inay garanayso, ninku waa inuu axkaamtii garanayo, waa inaa shareecadii la isla yaqaano, waa in la dabaqayana suluukiyad islaamiya waa inay jirto. Marka tafaahumaadkaasi aqalka dejista ka qayb galaysaa. Labo, waa inuu jiro tafaahum maali, waa inuu jiro, waa muhiim. Xoolaha guriga soo galaya, aniga waxaan idhahdaa gurigu waa dowlad yar, dowladduna waa guri weyn, waa saas soo maaha? Dowlad gurigu waa dowlad yar, wuxuu u baahan yahay waxa dhahda dakhli iyo kharaj buu u baahan yahay. Miisaaniyad waa in la dejiyo. Laakiin ma jiraa guri muslim oo miisaaniyad le? Ma jiro. Miisaaniyaddii maalinta iyo usbuuca iyo bisha iyo sanadka waa in la dejiyo miisaaniyad. Guriga waa la ogyahay waxa ku soo gala, waxaabaa ina soo gala, makhaarijtuu ku baxayna waa inay qorantaho la sheego, la isla fahansan yahay. Haddii maaragtay waxa dawaarida loogu talagalay uu jiro, emergency wixii loogu talagalay, wixii loogu talagalay maaragtay familiga, wixii loogu talagalay loo dirayey maaragtay Africa, wixii halkan lagu qabanayey, waxa dhan waa in la isla garanayo. Haddaad adigu aabbaha wax siinaysid, aabbaheed gabadha kharag baa jiranaya, aniga aabbaha maxaa igala socdaa, aabbahan u dara, waa mushkila meesha ka bilowday soo socotaydo. Waa tafaahumka maaliga waa in la isla garto. Weliba fi Europa iyo fi lqarbi ee America waa muhiim jiddan. Caalamka aan fadhinay Afrikaanka waxa weeyaan gabadha iyo reerkaba ninkaa iskale, laakiin meesha arrintaasi way qarqarsan tahay maadaama ay gariirtay. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo aan isla fahno, shareecaddu saasay tiri, wadcigana saasuu leeyahay, waa inaan isla fahansannahay. Waana nacnaana, anaku ma jeclin inaan isla fahno wax, maxaa yeelay ma nihin ummatulxiwaar, ma sheekaysan karno. Ma adiga iyo gabadhu waa inaad wada fadhiisataan, weliba sheekadeena uma bedeli karna mashruuc. Horta inaan sheekaysanaa problemaba oo intaan soo hor fadhiisanno qalin buu qaadanno waa adag tahay. Inaan mashruuc u bediloon oranno waxaan qoraynaa wixii nolosheenna ahaa, awlawiyaadkii. Islaamku wuxuu u bixiyey daruuriyaat, wax dhacda jira daruuriyaat, wixii necessaire ah, lagama maarmaan ahaa noloshu haddii la waabaabaysa, xaajaat wixii loo baahnaa, taxsiinaad wixii quruxda ahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inuu taxsiinaadku quruxda daaha aqalka lagu xidhayo iyo gogosha aqalka lagu golayo iyo dharka lagu labisanayo inay ka horeyso tacliinta ayaa laga yaaba dadka qaar oo ay leedahay aqalka wallaahi gabdhaha soo ziyaarto way su u foolxun ka fajicene, bisha maanta waxaan gelinaynaa alaabtoo dhan tahayba waxaankaas adigana waxbaa kuu awlawiyaa. Waa in la isla garto weyaan. Arrinta saddexaad oo in la isla fahmaa waxa weeyaan altafaahum alijtimaaci, dhinaca bulshada waa in la isla fahmo. Eeg, bulshada waa in la isla fahmo. Maxaa ijtimaaciga? Waalidka iyo waalidadda tadakhulka aqalka ay ku leeyihiin Waa in laisla fahmo intee buu xadkoogu yahay, halkuu ka bilaabmi, intee lagu adeeci, intee lagu adeecin, waa in laisla fahmo, waa muhiim iyaduna. Ta ugu afaraad waxa weeye tafaahum tarbawiya. Eeg, reer kasta loo ciyaar kasta loo barbaarinayo waa in laisla fahmo. Mashaakilka annaku aan qabno waxa weeyaan barbaarinta ubadka. Waxay u baahan ubadku xaajaad bay leeyihin. Waa inay helaan raaxo badan iyo farxad badan, waa inuu aabbuhu qoslo, waa inuu aabbaha farxad ka helaan, waa inay jirhkaaga ka dhergaan, waa inay madaxaaga ka dhergaan. Waxyaalada aan aad u dareemo waxaa ka mid ah siday Xasan iyo Xuseen nebiga uga dhergeen calayhi salaatu wasalaam. Yani waxaa jira waxa dhahda ishbaac, waxay u baahnaayeen oo dhan way ka heleen. Dhabarkiisay korayeen, timihiisay ku ciyaarayeen, salaada isagoo joogo xambaarayay uu dhigaayey. Waxa weeyaan waxay u imanayeen maaragtay isagoo salaadda kii tujinaya iyo dhabar ka koreen. Markaa buu salaaddii ku dheeraaday. Markaa bay dadki yidhahdeen, qaar madaxa yara qaaday, yidhahdeen maxaa dhacay? Way eegeen, laa ilaaha illa Allah, malaha way ka baxdeen naftii rasuulka ilahi slam. Way eegeen waxaas. Markii dambe la weydiinaya wuxuu dhahayaa waxba ma dhicin, inankaygaa i koray, waxaan rabay inuu qaato wuxuu doonayo o dhan, inuu iska daalo iska dhadhacaan rabay buuri. Laa ilaaha illa Allah. Wuxuu maqlayey islaan ilmaheygii wadata oo safka dambe ku tukanaysa oo cunugii yaraa uu ooyayo, waa salaaduu dadejinayey, inteedii horu ka yara dedejinayey. Waxaas oo dhani waa maxay? Waa tafaahum tarbawiya jira. Waxaa la rabaa inaan tafaahum tarbawiya isla fahansannahay oo ilmaha annaga waxaan odhanaa hadduu dhex yimaado dadka weyn, bax, soco soco soco, markaasuu meesha laga eriyay iska fadhi oranaysa. Marka bax, hadduu soo joogstaba saa haddaan ku dhahdo waa fahan, haddaan saa idhahdo waa olqalo. Markaabay haddaad iyad odhanaysaa ilmaha waad eridaawna daa, waa khatar iyadna. Ilmi yaraa wuxuu leeyahy way isdirreenba labadiiba, waa isku dirtay. Tafaahum tarbawiya ma jiraba, waa ishkaaliya. Marka waxaa la rabaa inuu jiro tafaahum tarbawiya, sida ciyaalka loo rabaynayo, shareecadda islaamka waxoo dhan isla fahansan yahay. Maxaa la bari? Waa tarbiya. Ilmaha maxaa la bilaabay? Qur-aanka intee goormaa la xafisiinay? Markaska islaamiga goormaa la geenay? Madrasada goormaa la geenay? Dugsiga islaamiga goormaa la geenay? Goormaa iskoolkiisa la geenay? See loo ilaalinay? Waxa madaxa laga soo shubay sax ahayn see looga maxaa dhaha dhuri? Waa in laga soo qoro takhliya, waxbaa lagu soo qoray wixii see uga oo saxda ahayn see uga masixi, wixiina waa sax seed ugu dayni. Waa ishkaaliyad weyn, waa labada qof fahansan yihiin. Ugu dambayn waxa weeye tafaahumka ugu dambaxay waa tafaahum jinsi ah. Waa inay isla yaqaanaan sariirta sida loogu wada noolaado. Waa ishkaaliya weeye iyadana. Annaka buug kitaabka inooma furnaba haddaan nahay Soomaaliyo, waa kitaab khatar ah. Acuuzu billah, muxuu wadaadku leeyahay oranaysiin? Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay kitaab baabkaasi aad uga warramay qur-aanku. Annaka agteena waxaa dhahdaa saqaafatu lmaskuutu canha, waan ka aamusnay. Markaan ka aamusnay masaajidii, markaan kaga aamusnay een ka hadli weynay, een madrasadihii kaga aamusnay, dugsiyadii een ka hadli weynay, een kaga aamusnay gurigii een ka hadli weynay, ilmihii waxaa laga baray meel kale, iskoolkaa loogu soo dhigay. Waxaa laga yidhi saasaa la sameeya. Acuuzu billah, weliba wax waaweyn oo dee faadixa ayaa lasoo baray. Caalamkii internetkii buu galo, wax kastuu ka arkay. Markaas ba adiguna hadduu ku yidhahdo aabba waxaas muxuu ka dhigay, acuuzu billah, naga aamus, maxaa ku hadashay waad ka leedahay, waxaas maxaa xagee ka soconaysaa, u sheeg waxaa jira. Ya gabadh baa igu tiri, waa taqaaniin dhaqankeena meelaha qaar gabadha marka la gudo, la xidhxidho, balaayo wixii fircawniga ahaayo jiq ah. Gabadhii marka saa loo galay kaadidu kama imato, iska badaa inuu ka yimaado xaydku. Gabadhii markay waqti gaadha xaydkii baa kasoo bixi waayey, keliyii baa xanuustay, balaayaa qabsaday. Waxay tiri waxaan rabaa inaan isdaweeyo. Waxaan ku yidhi dhakhtarka tago, waa lagu hagaajini. Waxay tiri aabbahay hooyada kalama hadli karayo, iyaan kala hadlaa? Waxay idhi aabbahay haddaa kala hadli kara, yaa kala hadli karta, khalaas waa taabuu. Aabbaheed iyo hooyad bay kala sheekaysan kar leedahay. Qadiya sixiya khatiira jiddan, qadiyad caafimaad oo nolosheeda oo iyaku ay dembi ka galeen, iyakaa sameeyey dembiga, haddana xalkeegii kalama qayb galayaan. Hadday tiraahdo keliyahay baktiri, ha ku baktiyaana suganaya ilaa aad ka aqalgalaysid. Meesha nin baa furanaya laga leeyahay, albaabku xidhaya. Khatiira jiddan wey. Marka waxaan rabnaa tarbiya jinsiya yaa rabnaa. Waxay keenaysaa inay labada qof tafaahum jinsi isla leeyihiin. Waxaa jira bas halkaa waxaan ka sheegayaa baabka qur'aanku wuxuu yidhi Zayd markuu ka warramayey, falamaa qadaa Zaydu minha, muxuu yidhi wataran. Watarku waxa weeye waa markuu ka raaxaystuu ka meel gaadhay weeye. Waxay dhahdaan iminka gaaladu, qoladan cilmiga taqaana, cilmiga la dhahdo cilmi nafsi aljinsi la dhahdo, waxay dhahdaan qofku saddex marxaladood buu maraa markuu sariirta fadhiyo. Marxaladda koowaad marxalatu raqba dhahdaa, uu doonaa, uu baahi baa gasha. Marxaladda labaad waxaa dhahdaa marxalad uu qofku camaliyadii uu u galo bikuliyatihi, ma joogo, haddaad ka tirahdid kuma markayo. Marxaladda saddexaad waxay dhahdaan marxaladda waxaa dhahdaa alirtiwaa baa dhahdaa. Irtiwaa waxay markuu qofku biyaha cabo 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 uu dhigo. Ka waran armacaana, alxamdu lilah alladii acamanii wasaqaanii, halkaa uu iska dhigay.
Waa marxala thaalisa, ishbaacna waa la dhahdaa. Waxaan yidhaahdaan dadku, waxaa jira ragga inta badan maraaxishaas loo mara ma yaqaanaan. Marxalatul uula bay riwaayadda ku dhammeeyaan, masraxiyadii uba dhameeyaa. Ninkuna waxaa la yidhaahdaa jinsiyan muxuu yahay ninku? Jinsiyan waa biology. Ninku marka uu gabadh arko naftiisu way doontaa, marka ay doontana hadduu wixii dhammeeyo khalaas biolojiyan uba dhameeyeyba. Walidaalika nabigu waa kii xadiis ku yidhi sal slam, hadduu midi arko gabadh fa acjabathu ay yaab geliso, falyaati ahlahu. Yaab baa ilaan kugu dhacay, waad anfariirtay ma garan. Weliba khaasatan dadkiina qarbiga jooge ee ku jira maaragtay caalamkan anu aan ka dhaxay, waa caalam cajiib ah. Maxaad samaynaysaa? Ha sii raacin buu falyati ahlahu fa inahu yajiduha, waxaad ka heli, waxaad ta kale ka helaysaa ka heli, waa isku mid, wax kaloo udhexay ma jirto. Maadaama amarku uu sidaa yahay, ninku waa biology baa idhi, gabadhuna gabadhu waxaa yidhi waa nafsi. Gabadhu marka ay nin doonayso, ninka ay doonayso maaha jidhkiisa waxay doonayso, waa madrasad mutakaamila. Walidaalika waxaa la rabaa markuu ninku gabadha uu u tagayo inuu garto inuu jidh u tegayne, uu u tagayo naf, ruux baad u tagaysaa ruux. Maadaama aad ruux u tegaysid, waa inaad garatid ruuxdaas adiga oo shaqadaadii dhameeyey iyo weli ku sugaysaa. Walidaalika Imaam Ghazali wuxuu ku yidhi fi bacdi kutubihi, waxa uu yidhi hadduu ka hor yimaado biyihiisu biyaheega ha sugo buu yidhi, fa inahaa maa zaalat bixaajatin ilayhi, weli hadda way ku sugaysaa. Ragga qaarun baa bul ka dul idhahda, way eegtaa un, laa xawla walaa quwwata illa billah, waa ishkaaliyo. Marka bultaa tiri way sii raacday, way kaa soo noqotay, qalbigii meel baa jabay. Waxaa la idhahdaa waa qawaariir buu nabigu yidhi alayhi salam, rifqan bilqawaariir, qaruurado weeyaan. Qaruuradu soo bagac ma tiraahdo, sariirtaa 10 goor ku dishay. Markaabay ku oranaysaa ninkani way iska dudayo, reeri baa ambaadaha duday, dhulka ninkaa duday, ninkaa baxay, dhulkaana Afrikana raggaa hablaha baxa, halkana raggaa baxa. Markaa la sukiin soo celiyay bay dhahdaa ninkan maxaad isku haysatay? Wax kale ka sheekay gabadhu, wax kalaa dhacay, maxaa dhacay ma sheegayso. Markaas baa laleeyahay waa ninku gabadha sariirtu ku dilay, qof oran karaya ma jiro. Intaasaan ka baxayna insha Allahu tacaala, lianna Ilahay wuxu uhi huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ee waa dhar, waxa la isku yahay dhar. Arrintaa koobaadi waa intaa, waa tafaahumaadka. Si reerku u jiri karo waa in shantaa shay laisla fahmo, waa in laisla fahmo diinta, waa in dhaqaalaha laisla fahmo, waa in bulshada laisla fahmo, waa in tarbiyadda laisla fahmo, waa in jinsiga laisla fahmo. Sariirta. Arrinta labaad, shantaa markaan ka soo baxno, arrinta labaadee guri wadi kartaa waa maxay? Waxa weeye guriga waa in laga qaado min caalami almaadda ilaa caalami alruux walfikr. Guriga haddaad rabtid inuunan dumin, ka qaada caalamka maadada ee la isweydiinaya had iyo jeer, maxaa la cuni oo maxaa la cabi oo maxaa la xidhan oo maxaa la iibin oo maxaa la diri oo maxaa waxaa uu maxaa waa shay wax laga sheekaysanaya. Ha la geeyo guriga, ha laga sheekaysto sidii gurigii nebigu sheegay, raxima allaahu rajulan, Ilaaha u naxariista nin salaadii leylka u sara kacay oo tukaday, kadibna xaaskiisii kiciyey oo ay diiday, oo qasab biyo iyo inta ku shubay kiciyey oo ay tukatay. Waa aqal cajiiba, maaha aqalkaas, waa guryaa badan. Gabarh sidaa yeeshana Ilahay u naxariistuu nebigu alayh salaam. Haadaa waa beyt, waa gurigaasi. Gurigaasi waa inaan waa loo guuraa de, waa guri in la aada ah. Marka guryaheennu waa inuu noocaa noqdo, waa inaan ka qaadna caalamu almaadda ilaa caalam alfikri waaruux, oo diin iyo iimaan iyo ruux laga sheekeeyo iyo alla kacabsi. Kam xafidnaa min alqur'aan? Imsaan qur'aan xafidnay? Kam xafida alawlaadu min alqur'aan? Imse ubadka qur'aan xafideen? Maanta maxaa salaad la tukaday? Ilaahay ma la bariyey? Sadaqad maxaa lala baxay? Maxaa qur'aan la akhriyey? Maxaa maaragtay la sameeyo khayr ah la isweydiinayo, oo marka la samayn waayo la calaacalayo oo la isxisaabinayo, Ilahay hanoo dambi dhaafo laleeyo oo Ilahay la barayo. Aqalka wax kaluu noqonaya, waa aqal wax kale la isku weydiinayo. Laakiin aqalka haddii la isku weydiinayo un baashi la isweydiinaya, baashi dadka way kala dirtaa. Nin baa maalin yidhi laba wadaadoo wuxuu arkay akhi akhi loo isdhudhukanays, war isjeceshiina wadaa cajiib, lacag baan dhex marin buu yidhi. Waxaa isku jeceshihiin baashii baan weli arag buu yidhi. Marka waa ishkaaliya, tanna dadkay kala kaxaysaa, tanna kana dadku isu keenaa. Walidaalika Ilaahay nebiga wuxuu ka yidhi low anfaqta maa fi lardi jamiican, haddaad waxa adduunka yaallo oo dhan haddaad bixisid ma alifaysid quluubtooda, walaakina Allaha, Ilaahay baa subxana, muxuu Ilahay ku alifay? Maada alafa baynahum? Muxuu Ilahay ku alifay? Xubbiga iyo iimaanka iyo waxbaa alifay, maaha xool wax alifaya. Marka taas waa in labaad lagu dadaalo weyaan. Arrinta kale waxa weeyaan waa inaan baranno sida khilaafka loo dhammeeyo. Eeg, waxaa jirta mashruuc iminka waqti uma hayno, laakiin muxaadarada way taallaa, waan malaa dhulka way taallaa, mar baan Jabuuti ka sameeyey. Waxaa la idhahdaa sidee khilaafka loo xalliyaa. Ragga iyo haweenkuba lix nooc bay yihiin marka cilmiyan la baaray. Marka adu nooca aad tahay sel horta Iyaduna nooca ay tahay sahal. Dad baa jira nooca maaragtay kalluunka, maxaa tirahda kalluunka, maxaa la odhanayaa Soomaaliga xamar, maxaa la dhahaa? Malayga. Malayga waxaa la dhahaa kalluunka malayga. Waxaa jira nooc qut la dhahdaa jiro, af yuuban leh oo hadduu kugu soo boodo dhaka kaa baxaya. Ragga waxaa jira nooc malayga afka dheer la'a, dumarkana noocaa baa jira. Labadaa nooc hadday isguursadaan, guri isku yimaadaan, gurigaasi waa cadaab. Marka uu yidhahdo fadhiiso, waxaa leedahay kac. Marka uu yidhahdo masaajidkaan aadayaa, anna waan baxayaa, carooskaan aadayaa. Waa laba qod, waa laba malay iska soo riday. Waxaa jira ragga nooc dub la dub, waxaa dhahdaa xayawaankan buuran oo uurska la dhahdee waaweyn dhulka ku nool xayawaanka uurska. Nooc baa waxaa jira ragga oo mashaakilka iskala socda unoo aqalkiiyo dumaya, iska soco yidhahdo, iska soco, waxba kama qaada dhibaatadu, iska nool yahay. Hadduu gabadh caynkaas haysalaan oo iyadoo iska nool uun, ciyaalkuna iska noolaanayaan uun. Waa noocyaadkaa baa jira. Marka waxaa loo baahan yahay in la isbarto noocyaadka la yahay oo sida loo xalinayo mashaakilka waa inaan barna. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeney baa soo siyaaratay haweenkiisa ka mid ah, isagoo Caasho la fadhiya, cunta u keentay, guriga ku soo karisay cunto macaan, gabadh aad markaa rasuulka uu cunay. Markaaba Caashana cun baa la yidhi. Caasha way maseerto, hinaasaa kax tahay masalan. Markaabay intay qabatay cuntadii bay wejiga kaga dhifatay tii keentay. Nabigii u eegay alayhi salaam, waxaa dhacay waa dembi weyn, gabadha cuntay ku daadisay, gabadh cunto keentay. Gabadhii way cadhootay, wuxuu qaado adiguna wejiga kaga dhifo, wejigeedna kaga dhifatay. Uu baxay isagoo qoslaya. Wuxuu ku xalliyey si basaataa. Iminka nin weyn oo garhlo oo sideedaa markuu waxaa arko mid unbuu qaban lahaa, uu taabsiin lahaa. Ta kalena wuxuu waxaa samaysay waa rabash, waxaa ila soo doonatay, amba dhulkan laysu bedilay, uu baxsan lahaa, laa xawla walaa quwa ooyi lahaa. Ishkaaliya meesha taalla. Marka waxaa la rabaa in lagu xalliyo inaan barano fannu inhaa alkhilaafaat azawjiya, sida khilaafaadka zawjiga loo xalliyo. Hadda maaragtay wax yar oo basiita iyo ka dhacaysa, waxa dhahdo almalafaat almaftuuxa. Wax la jira malafaat almaftuuxa maxay tahay? Waa malafaadka aan furan oo aan la xidhayn. Matalan gabadha maalintaad soo guursatay ee soo doontay iyaad iya ku tiri waxaan rabaa inaad ii keentid dahabkii dhexda lagu xidhanayay iyo kii suunkii, waxbay ku tiri. Waxaa ka tiri waxba sheekaan dhex martay, labadiin ogtihiinun way kuu xafisantay, waa malaf maftuuxa, meel bay kuu dhigtay, waxbaad ka tiri. Ayaantii aad aabbaheed arkaysay baa wax tiri, malaf ay kuu qortay. Ayaan kale oo ay dhalaysay oo dhakhtarka ay fadhidaad ka yara ta'akhurtay oo mar dambe aad ordaya mato, ma dhashay? Ha, alxamdulillah, waa soo dib baan u dhacay, waxba ma labaatiro. Ayaan baa iskhilaafteen, waxay tiri ayaantaa ay soo doonaysay dahab baan kaa codsaday, maad bixin. Ayaantii kale aabbahay aad aragteen hadalkaagu ma ficinayn saa ula kulmaysa. Ayaantii aan dhalay magan curadkaagana saacaddaadii mata saacad maahin. Waa malaf maftuux u furnaa un. Adigana malafaad kale maftuuxaad haysaa iyadoo u furan tahay. Malafkaa markay kugu furta adna mid kala furi, adigoo maalintii kale ma garan, tii labaad ma garan, tii saddexaad ma garan. Waxaa la idhahdaa iqlaaqi almalaf fii xiinihi baa dhahaa. Waa si loo xaliyo malafkii markuu dhaco waqtigaaba xidha, problem baa dhacay, halkaa ku dhammeeya. Laakiin waxaas tidhahdeen waan dhammaynay, ma soo celinayno. Hadda eeg, ha isku sheegno, inkastoon caqliyadaasi caqliyad weyn ay tahay. Muxuu Qur-aanku yidhi? Altalaaqu marataan fa imsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Dadka eeg se loo xalinayo, waxaa la yidhi si wanaagsan u wada noolaada amba si fiican u kala taga. Ma jirto weli lama arag reer si fiican u kala tagay. Waxaa la arkay reerku inuu kala taga marka la kala daalo oonan ayna jirin baabun lilxal ayaa la kala tagayaa. Markaasi waa taas weeye. Ikhwaani fillah, muxaadaradii waxay dhammaatay anagoo muxaadaradii gelin, laakiin waxaan imananaa muxaadaradeeni imika insha Allah tacaala. Mashaakilka saacadda okay, waa xabad xabad baanu sheegana. Waxaan imananaa mashaakilka qoyska ee reer galbeedka. Eego, reer galbeedku waa meel aad ku nooshiin, ninka iga yaqaana waxaan ka akhriyey iyo wax yaroon arkay weeyaan. Horta reer galbeedka aanu ku nool nahay waxaan u fahansannahay waa taaxuuno aan dhex imanay. Taaxuuno soo ma garanaysid? Waa bir weyn oo rogmanaysa oo inaga culus. Annagu waan soo dhex gallay, daaxuunadii wayna rogaysaa mana deeto. Marka adiga waxaad rabtaa inaad taaxuunadaa ku rogmatid, waxaagiina ahaatid, muslimkii ahaatid, uskagaa iska ilaalisid, dhibaatada iska ilaalisid, qoyskaagii aad ilaalisid, ubadkaagii aad ilaalisid ayaad rabtaa. Gabadhii waxay rabtaa inay intaa iyadna ilaashato. Laakiin waa inaan garana reer galbeedku muxuu yahay. Reer galbeedku waxa weeyaan waa madarasad weyn, waa dugsi weyn oo fikri ah, afkaar buu kugu wadaa. Adiga dhan oo muslima ayaa marka qaarkood waxaa iska hadlaysa afkaar reer galbeeda. War maxaa tiri? Waxaasaan aaminsanay. Waxaad aaminsantahay waa fikir aan saxayn oo reer galbeedka waa laga dhaadhiciyey. Waa kow, madrasad baan ku dhex jirnaa. Labo, Waa manhaj xadaariya. Waxaan dhex fadhinaa waa civilization dhan oo isbuuxiyey isagu. Saddex, waxaan dhex fadhinaa waa nidaam, waa system bulsho yaan dhex fadhinaa oo furistiisii leh, oo guurkiisii leh, oo ubadka si loo barbaariyo leh, oo nidaam dhan yaan dhex fadhinaa. Wuxuu leeyahay nidaamkan reer galbeedku waxyaalo fiican oo ka qaadanino iyo waxyaalo xun, laakiin waxaan u baahannahay annaku inaan intaa ka hor yeelanno caqliya haadima. Waxa dhahdo caqliya haadima, haadima waxaa dhahdaa caloosha bini aadamka soo maarag markay cuntada cunto, meesha ay gasho ee ridqaysa cuntada waa hadmi bay samaysaa, camaliyad hadmi. Hadmiga markay samayso laba camaliya qabanaysaa: camaliyad la yidhaahdo ilqaa iyo camaliyad la irsaal. Ilqaagu waa maxay? Waxay tuuraysaa wixii jidhku uuna u baahnayn, waa adiga geynayaa xamaamka iyo tuwaaleedka la tagaya, waa ilqaa. Wixii jidhku u baahnaana waxay u diraysaa meel walba wuxuu u baahnaa iyo u diraysaa. Adiga waxaa laga rabaa inaad yeelatid maskax sidaas ah oo haadimo ah oo wax ridiqda. Ilaahay wuxuu uhi: fabashir cibaadi aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu. Ilahay wuxuu Nebi Muxamedo u bishaaray addoommahayga waxay dhegaystaan waxa ka fiican raacaya. Caalamka wax badan baad maqlay, laakiin wax fiican raaca. Markaa fayatabicuuna axsana waa inaan yeelano. Maxaa markaa reer galbeedku waxyaalada fiican uu leeyahy waxaa ka mid ah waa mujtamac nidaamsan. Eeg, waa organizationkiisu waa cajiib, waa organizationkiisu iyo planificationkiisu waa meeshii ugu dambaysay. Annakuna waxaan nahay, haddaan nahay Soomaali, mujtamac fawdawi ah, waxaana ku noolay mujtamac munadama. Maxaa dhacaya? Siraac bayna alfawda waltandiim, gaali aadba kala garan, waa mushkila taasi. Labo, reer galbeedku waxaa jira waxyaalada uu ku fiican yahay waxaa ka mid a iqnaac waliqtinaac. Waxyaalada ku fiican yahin baa ka mid a, way ku qancinayaan, adna waad qancaysaa. Wixii lagu qanciyo waad yeelaysaa, wixii saxa qofka kuma diyeysid, shareecadaada waafaqsan maskaxda, wixii saxa, wixii khaladan waa iska diyeysaa. Taasi way ku fiican yihiin, way isqanciyaan, been baa isku qanciyaan iyaku, laakiin way isqanciyaan. Arrinta saddexaad oo meesha lagu fiican yahay oo inaan qaadanno oo manhaj aan ka dhigannaa waxa weeyaan, waxay leeyihiin wax la yidhaahdo in dadku waxa ay isku waafaqaan ay ku wada socdaan, qaanuunku dadka ku wada sarreeya bay koranayaan. Annaka laakiin dhulkeena qaanuunka in baa ka sarrayn jirtay, soo maaha? Oo waxaana mujtamacu alubuwa, madaxweyneyaashu qaanuunka ka sarreeyaan, boqoradu way ka sarreeyaan, way ka hooseeyaan. Gurigana aabbuhu qaanuunka ka sarreeyaa. Waxaad ilmaha ka dhahaysaa been ha sheegin, haye. Waxaad ilmaha ka dhahaysaa sigaar ha cabin, haye. Ilmaha jaad ha cunin, haye. Ilmaha waxaa dhahaysaa waktiga iskuulka aad, waktigiisa aad. Afar baad u sheegtay, soo maaha? Been ha sheegin aad tiri. Telefoona lagu soo waco, waxaa la yidhi aabba ma joogaa? Faa ka tiri ma jooga aabba, ma jooguu dhahay. Markii dambe ka tiri aabba been ha sheegin, aadba waa sheegtaa aabba hoosta ka leeyahay, laakiin ad waxaa isku inaad fowqa qaanuun tahay, isaga qaanuun. Waxaa ka tiri aabba sigaar iyo jaad ha cunin, markaad buufinaysaa. Aabba maxaa sigaar u cabtaa? Aniga waan balaysanahay, waan balaysanahay aniga, Allah balay. Adi maxaa balaysantahay? Iska dhig, qudwo ma tihid, adiga fowqa alqaanuunaa tahay. Ilmahaaga waxaad dhahaysaa waxaa ka tiri oo dhan waad khilaafaysaa. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Ha, waxaa la dhahdaa dacwaddu markay dacwad la bilaabo, adduunka dacwad markaad samaynaysid, ila murabbi baa tahay, daaciyaa tahay, ilmahaaga daaci baa u tahay, qudwa inaad noqotaa. Qudwanimadu waa qiyaado. Ma noqon kartid qof qaa'id ah oo qudwo ah haddaad qaa'id ahayn oo daaci ahayn oo wax isku wada xidhan. Mushkiladan haysta ka mid tahay annaga, ikhwaani fillah. Markaa taasi waa waxyaalada ku fiican yihin. Waxyaalada ay ku xun yihiin oo ku ba'an yihiin oo dhibaato ku hayaan reer galbeedku waxaa ka mid a xurriyadda mutlaqa. Qofku waa xor sida uu doono. Annaga waxaa ka mid a in aanan qof kaa weyn kabaha sidaa lagu oran oo intaa saa u fadhiiso saa ma oran karaysid, laakiin isaga intuu saa u fadhiiso aabihii saa ku oran kani iyo sheekha ka weyn iyo macallinkiisa jaamacadda oo dhigay iyo hadduu kale maxaa soo xorriyad baan fadhiyaa, saa miiska dul dhigan, waa xor. Waxaan mar baan Masar tagnoo sheekh baan ziyaarinay Masar, sheekh weyn oo callaamo oo culimada xadiiska ah. Anagoo gurigiisa fadhina, sheekh baa ila socda, saaxiibka reer Jabuutiya, lugtuu lugta dul dhigay sidan caadiga laska fadhiiso, lugta lugta la saarayo. Waxay ka dhigan tahay cinda almisriyiin sheekha aad la fadhidid waa dishay, khalaas, anta mush taalib, daalib cilmi ma tihid. Sheekhii markaa uu foorastaa, dhaqan buu eegaa, subxaan Allah, subxaan Allah, annagu ma fahna markaas. Markaa sheekhii xamaamkuu aaday, nin Masri oo meesha fadhiyaa noo mido, ninkii buu lugta ka qaado, saani u fadhiisay buuhi, anta amaama sheekh kabiir buuhi, maxaa sameeyey buuhi, lugtaa lugta dul dhigtay. Ma garanaysa, waa ishkaaliya. Marka meeshan ixtiraam ma yaalo. Marka xurriyaddan halka annaka la qayday, iyaka xurriyaddu waa meesha ku socota, waa fawday gaadhay. Waxaa kaloo ka mid ah inhaau alqawaama lirajul, waa la dhameeyey, ninku ma tala ma leh aqalka. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa waa la baabiyo. Waxaa yidhi ninkiiyo naagtuba waa qawaamuuna wa qawaamaat baa, labaduba waa qawaamiin, way taagan yihiin.
Waxaa meesha soo baxday waxa dhahdo ana amiir wa anta amiir faman yasuuqu alximaar bay carruurta dhahdaa. Aniguna amiir baan ahay, adna amiir baa tahe, iyaa dameerka kaxayn, dameerka iyaa kaxayn. Waa la kala dambayntii baa la waayey. Waa mushkiladaasi. Mushkiladaasi waa mushkiladu. Mushkiladda kale ugu dambaysa wax weeyaan waa nidaam ilxaadi ah. Meeshani waxaa ku hoos qarsoon ilaah diid baa ku hor qarsoon. Wax kastiba ilaah ayaa la diidan yahay subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii fillah, waxaanu imanana haddaba taxadiyaadka iyo mashaakilka qoyska reer galbeedka haysta, madaahirtiisa, waxyaalada muuqda aan arkayno iyo asbaabta keentay. Xalkana waxaan ka sheegaynaa lix xal, waan kaga baxaynaa insha Allah. Kow waxaa kow ah madaahirta muuqata waxaa ka mid ah waa tan aan sheegno, dowrkii odayga iyo ninku uu dhammaaday. Ninkii marti buu aqal ku yahay, marti ayuu aqal ku yahay, waa taabic. Waxaa jira waxa la dhahdo, waxaa xoog badan mujtamacaadka islaamka, waxaa xoog badan raggaa la dhahdaa, mujtamacaad dukuuriya la dhahda badan. Mujtamacaadka reer galbeedkana waa mujtamacaad unthawiya, waa mujtamac dumari ah, dumarkaa la horreysiiyey. Laakiin islaamku waxay waa mujtamac insaani ah yani ragna ma horreysiin, dumarna ma horreysiin, mid walba meeshiisii buu dhigay, mid walba meeshiisii baa la dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu yidhi uu qur'aanka kaga warramayey jala wacala oo xuquuqda kala saarayay, ilaahay markuu rijaalku waa qawaamuun cala nisaa. Maxaa qawaamuun cala nisaa looga dhisay? Wuxuu yihi walirijaali calayhina daraja. Dumarka raggu waxay ka sarreeyaan hal daraja. Kala sarrayntaasi culummadu waxay ku macneeyeen maaha kala sarrayn insaani, bini aadamadu ma kala sarrayso, waxaa kala sarreeya dowrka wadiifada shaqada waa la wada qabanayo, waa aabbanimadii, waa mas-uuliyaddii, waa sharikadii kii qabanayay. Walidaalika cilmu nafsigu wuxuu dhahdaa qofku markuu fikirayo wuxuu ku fikiraa maskaxdiina waxay u qabsan tahay afar. Halkan waa qayb baa jirta, halkanna qayb baa taalla, bidixdana qayb baa taalla, halka dambena qayb baa taalla. Mid walibana wadiifay gudataa. Halkan qaybta taalla waa qaybta amarka iyo nahyiga bixisa, oo iminka inaan ku soo eego halkanaa ii sheegaysa, in aan dhahas ku qabtana halkanaa ii sheegtay. Waxaa la dhahdaa naasiyada waxaa ku jira, maxaa ku jira naasiyada? Waxaa ku jira meesha amarka iyo nahyiga bixisa. Walidaalika buu Ilaahay markuu ka warramay yidhi naasiyatin kaadibatin khaati'atin. Naasiyadan baa yaa sifada la siiyey inay kaadiba tahay oo khaati'a ay tahay. Culammadu waxay dhahdeen markuu yidhi Abijahl waxaan u yeedhi maaragtay naadigaygii baan u yeedhi, wuxuu yidhi Ilaahay ha u yeedho, falyadcu naadiya sanadcu zabaniya. Markuu Ilahay subxana watacaala wuxuu yidhi waxaan qabanaynaa naasiyad maxay ah? Kaadibada oo khaati'ada. Culamadu waxay ku macninayeen berigii hore in fooda la qabanayo, waa sax. Waxaa kaloo macnaha ka mid ah maskaxdan halkan ku jirtaba in la baktiin uu arkayba nebigu halkuu ka xigayba alayhi salatu wasalaam, amarba iyo nahyiba loo diidi, waa ka mid weeyaan. Arrinta labaad waxaa dhahdaa dhagka midigta waxaa ku jirta maskaxda qaybta bixisa caatifada iyo jacaylka, bidixdana waxaa ku jira qaybta maskaxda bixisa decisionka iyo qaraaraadka. Waxaa la raggu markay fikirayaan oo uu qaraar inuu qaato doonayo, wax sheega doonayo, markaaba waxaa dhaqaaqda bidixa raggii, waa cilmi nafsi, waa cilmi la gaadhay. Hablahana maxaa dhaqaaqda? Midigtaa dhaqaaqda. Okay, haddii la dhahdo gabadhii adigaa reerka ka aabbo oo talinaya, mushkilaa dhacday, midigtii baa dhaqaaqday, caatifadii baa hadashay, waan ku furay ka tiri, bilaa edab baa tahay, waa furan tahay, xalkaygu maxay way furtay ba, caatifada dhaqaaqday. Ninkii marka uu qaraar qaato adag maxaa dhaqaaqaysa? Bidixdii. Wuxuu leeyahay tan gabadh afur may buu leeyahay, afurin reerkaa dumaya, waxbaa qabanaya, halkan baa qabanaysa, halkan baa dhaqaaqday, waa la sameeyey. Waxaa xataa ninku marka uu fikiraya si caatifi ah, uu xaaskiisa iyo ciyaalkiisa inuu la ciyaaro doonayo, amba markuu qof muslima inuu naxa doonayo, xaggan ka fikiraya, waa caatifadii wax dhaqaaqaysa. Walidaalika baa caqliga Ilaahay saa u qaybiyey subxaana wa tacaala. Gabadhi halkana ku fikiraysa, ninkana ku fikiraya. Limaada maxaa saa loo sameeyey? Waa takaamul, isbuuxinayaan. Ilmaha yaraa u baahan caatifo iyo caqli. Waxaa la dhahaa guriga dumar uun ilmaha la koraay decisionkiisu ma adkaado, qaraaraad ma qaato. Ilmaha yar wuxuu noqdaa la koolkoolinayo oo jilaac jacaal iyo ku soo koray hooyo macooyo uun ku soo koray ayeeyo. Ilmaha rag uun la soo koray aabbe iyo adeer iyo la soo korana ma yeeshaan naxariis, wuxuu noqdaa wiil soo taagano guuxu ka baxayo, raganimo badan leh. Marka maxaa la rabaa? Inuu ilmaha yar helo caatifadii iyo caqligii helo, waa laisku buuxiyey. Marka dowrka waa la dhameeyey ragga, waa madhar jira oo rabbo waad ogtihiin America. Arrinta labaad ee jirta waxayaan waa loolan baa la sameeyey, dowrka la isku daranayo, dowrka shaqada. Aniga shaqadaydii dowrkaygu muxuu yahay, iyada dowrkaygu muxuu ahaa? Siraaca ka jira fi lgarb. Arrinta saddexaad waxaa jira mashaakilka jira, waxaa ka mid ah dowrkii hooyada ee xaqiiqiga ahaa waxyaalo badan baa baabi'iyey. Waxaa ka mid ah caroosyo la aadayo, la iska soo ciyaarayo, Maaragtay carooskuna maba dhammaanaya dee, sabti kasta iyo axad kasta waxaa jiray caroos. Sabti iyo axaddii caroosku jirayna waa sabti iyo axaddii reerka loo faaruqi lahaa ee la isheli lahaa, iyo caroos la aadi iyo farxad iyo un lagu maqnaanaya. Waa mushkiladda kale dhacday. Waxaa kale oo dhacay zawaajka iyo dalaaqa oo isla eg. Furitaanku iyo guurku waa isleegyahay. Dad fara badan oo arkay oo la sheekaysto oo dhulkan jooga, reer maad leedahay? Haa, waan lahaa, waan sii daayo kuley. Gabadhaad reer ma jira? Waan kala tagnay, mid baan sayno, waan kala soconay, mid labaad, mid saddexaad. Meesha waxaan idhi biyayaashoon bay noqotay furistii. Ya marka waa mushkilad iyada, waa madhar jira oo khatar ah. Waxaa kaloo jira oo mushkilad ah mushkilaadka jinsiga ah, isaga waa madhar weyn oo jira. Arrimahani reerahan iyo noloshan isku dhex jirta ee maaragtay galmoodkii aan fiqigiga la garanayn ee waaqican lagu noolina waa mushkilad jirta. Mashaakilka waxaa kaloo ka mid a siraaca dhex maraya ubadka iyo hooyada iyo aabbaha intaba dhex maraya, waa mashaakil isaguna. Marka intaa waxaan ka soo baxaynaa, wax badan baa inoo hadhay mashaakil. Waxaan umanaynaa asbaabta keentay. Waxaan odhanaynaa ilaa iyo 8 sababood baa meesha jira. Waa kow, sababta koobaad waa maxay? Waa dacfu liimaan. Horta waa sabab asaasi ah. Iimaanka dhan ma odhanayno waa incidaame, mu'minku iimaanka ma beelee, waa daciifa iimaanku. Iimaankii baa daciifa, ihtizaaz baa ku dhacay. Iimaankaa daciifay wuxuu ta'siiriyey guryihii, wuu ta'siirinayaa. Laba, waxaa jira ummiya diiniya, jahlun biddiin maaha, waa ummiya, diinta lama garanayaba, waa mushkilad weyn iyaduna, waa sabab. Sababta saddexaad waxa weeyaan ikhtilaafu zawjayn, labada isqabta khilaaf wuxuu u dhexeeyaa mustawahooga aqooneed, inta badan khilaafa u dhexeeya. Qof halkan Afrika ka soo guursan, Afrika uu keenayaa, waxa weeyaan markaaba waxaa dhacaya siraaci nolol. Qof aad meeshan keentay, gabadha halkan iska sii fadhida oo diinta taqaano ma guursanayo, oo iska fiican oo halkan iyaduna wax kale doonanaysa, isaguna meel kale wax ka doonanaya. Waa mushkilad iyada jirta oo khatar ah. Arrinta afraad ee keenaysa waxa weeyaan ragga dibadda ku maqan had iyo jeer, inqimaas arajul fi lqadaaya khaarij albeyt, guriga dibaddaa laga maqan yahay, wax kalaa lagu maqan yahay, meelaha la iska fadhiyaa, waa la iska sheekeynayaa, ubadkii war lagama hayo, xaaskii war lagama hayo, baahiyaashoodii lagama jawaabiyo, waa mushkilo. Waxaa kaloo ka mid a in jaahil laga yahay umuurta jinsiga, waxay ka tahay qadaaya asaasiya si aan sheegayn. Waxaa kaloo ka mid a joogitaanka aan joogna reer galbeedka een u joogin si organisationa oo planification iska joogno, waqtigayna keenay, waqti markuu doona naga kaxaynaya, haddaan doonana waa iska fadhiyanaa. Maxaad u fadhidaa? Waan iska fadhiya, Ilahay baa og waxaan u fadhiya, ma garanayo. Waa qayra mukhatad. Maxaa ku taqdiinaysaa ilmahaaga? Soo maxaa u taqdiinisay? Suu dhaqankiisa u ilaashan, suu diinsa u ilaashan, suu afkiisa u ilaashani, waxaas oo dhan ma tacaysano. Waxaa kaloo mushkilada ragga waxaa sababta u ah, waxaa u fudud inay dumarka labeeyaan, saddexeeyaan, waxba lama hayo ka. Wuxuu ku leeyahay Allah keenay risiqa subxana wa tacaala, adiga sheekh baa tahay, maxaad marka gabadhii hore xaqigii ma siisay horta, tii la xaqii waa ina anu malihi, waa mamnuuc, waa sax weeye, Ilaahay baa fankixu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac, laakiin ku dar, ma labayn kartaa, ma saddexayn kartaa, duruuftu ma kuu saamaxaysaa, wajowigu ma kuu saamaxayaa, jaabku ma saamaxayaa, waxaasoo dhan ku dar, ma qaybtami kartaa, qalbigaagu ma isugu qaybtay, caqligaaga ma noloshaada see wax u kala wadi kartaa, ku dar. Laakiin waa inoo fudeed hadda, wixii ma fududo waa inoo fudeed haddana maca dalika. Waxaa kaloo fudud noqday furista. Maxaan isku cadibaynaaba? Ahlan wasahlan, waa daf keyrkaa, iyadna waxay ku leedahay maxamed cadiibba berito mid kale keenay aqalka, adna sii soco. Marka waa mashaakilkaasi isna waa mushkil. Waxaa kaloo jira inaan fahansanayn meesha aan joogno iyo risaaladda aan leenahay. Risaalad baan leenahay, ma dad caadiya ma nihin, muslimiin baan nahay. Risaalad inaan sidna ma fahansanin, meesha aan joognona ma fahansanin, waa iska noolahaa, iyadna waa mushkilo. Waxaa kaloo ah dumarkoo dareemaya inay xuruubeen, waa mushkilo. Sababto weeyaan waxaan anagu xuruwnay, alxamdulilah, meeshii addoonsiga ma joogno, Yuruba Maraykan aan joognaa, waan xuruwnay. Marka kuwaasina waa asbaabta keeni kara mashaakilkii aan ka sheekeynay. Waxaa ugu dambeyn keenaynaa maxaan xal keeni karnaa. 6 xal baan soo bandhigay insha Allahu tacaala oo islaamka aan ka soo qaadanay. Xalka koowaad waxa weeyaan waa xalka aan u bixiyey alxub tajdiir alxub almutabaadal. Waxaan u bixiyey mushkiladda ina haysata gurigu waa asaaskii baan odhanay. Gurina waxaa lagu saleeyaa jacayl. Manhajka aan qaadano haddaan nahay, haddaan guri sameydano, guri laguma sameeyo wax kale, jacayla lagu sameeyaa. Laakiin kama dhigno haddii jacaylka la waayo gurigu ha dumo, saa uma jeedo. Laakiin waa inuu jacaylku noqdo asaas. Laakiin jacaylka yaa keenaya? Jacaylka waa la beeraa, waa inaan beerno zarci. Yaa beeraya? Raggaa beeraya, haweenkaa beeraya, waana la isweydaarsanaya. Waan ku siin jacaylka, adna waa kaa sugaya, waa isii. Markaa baa la isku dhiibayaa jacaylka. Walidaalika ayuu nebigu qofka uu jecel yahay kamuu oran jirin wallahi ninkaa waan jecelahay, alxamdulilah, gabadha waan islaanteeda waan jecel, xaaskeeda, iskama qarsan jirin. Sideenoo kale waa la sii caatifada, waa la fasaxaa.
Nebigu wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, innii uxibuka. Mucaadow, muxuu rasuulka yidhi? Waan ku jeclahay. Salaad kadib aad tukatay ha ka tegin inaad tiraahdid allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Laakiin muxuu u sheegay inuu jecel yahay. Wuxuu ku dhahay nebigu saaxiibkii Cumar: ukhaya, ukhaya waa walaalkay, taskhiir weeye, waa tacdiim baa ku jira, walaalkaygii weynaayow waan ku jeclahay weeyaan. Wuu tusayaa ducada ha naga ilo markaa cimrada soo cimraysanaysid, noo soo ducee buu ku dhahay. Marka waa inaad qofka jacaylkaaga tustid. Maxaa kaloo ku tusi? Waa hadalkaasi, ficil, ficilna waa ku tusi. See ku tusi? Nebigu uu u dhowaanaya Caasha iyo dumarkiisa, iqtiraab. Waxaa la yidhi markuu salaada ka soo baxo subaxa wuxuu soo mari jiray gurihiisa, islaan kastiba uu aqalkeygu fadhiisanayay, uu u dhowaan jiray. Dunuub, dunuub maxay tahay? Muxuu uga dhowaanayaa? Jirkaa jirka taabanaya, laabtaa laabta taabanaysa, maskaxdaa maskaxda taabanaysa. Kulama aad ka dheeraatidna aad tii kala durkaysi. Gaaladan xitaa aan diin lahayn baa markay wax isku dhacaan dhabarka isku yara salaaxamaha qofka markay yara dhadamaha, waa filin moogtahay, waa iska mujaamalo. Laakiin adiga dhan oo muslima nebiga waa u dhowaanaya. Maxaa lagu leeyay? Qofka u dhowow taa way ka dartay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba shay oo cajiibaa jira. Iyadoo xaydkii la islaantiisa xaaskiisa marada adkaysu oran jiray, markaabay adkaysanaysay, markaabuu dhabta ay marada ku yuu ku seexanayay, markaasuu qur-aanka akhrinayay. Yacbud Allah wayastamtic fi aani waaxid. Ilaahayna waa caabudaya, wuuna raaxaysanaya, iyadna wuu raaxaynaya, dhabteedii buu ku jiifaa. Markaa uu dhawaaday. Waxaa intaa ka daray uu dhimanayaa nebigu alay slam. Halkuu ku dhintay nebigu? Halkuu ku dhintay? Subxaana allahi alcadiim. Yacni Caasho siduu ugu dhawaaday xataa wafaati way ku faanaysa Caasha. Marka maxaa la rabaa? Caday wuxuu eegay nebigu markuu soo ziyaartay saxaabigii u dhawaa maaragtay maxaa Caasha, wuu usoo galay isagoo cadeen. Nebigu u eegay cadaygii buu eegay, waxay garatay inuu doonayo inuu cadaygaas waa jacayl kolkuu gaadhay, indhihiisa ka garanaysaa meeshuu eegay. Markaabay u qaaday, way u sheegtay, way u calalisay, way u jilcisay, markaabay siisay, markaabuu ku cadayday. Caday aad u qurux badan bay tiri oon weligii arag soo ugu cadayday. Maxay tiri? Waa wixii ugu dambeeyey qadhuufteeda iyo qadhuuftiisa istaabtay. Ayu xubbin hada? Jacaylka weli maarata waxaa kaasa. Adiga waxa weeyaan balaayada aqalka fadhidaad leedahay, iyadna waxay ku leedahay waa kankii, inaa lilah, ma soo galay, kuguma farxaysa, adna kuma farxaysid. Waxaa la rabaa tajdiiru lxubbi aqalka dhan. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, kalgacayla loo baahan yahay in la isjeclaado, indhaha jacaylka la geliyo, oo sanka jacaylka la geliyo, oo afka jacaylka la geliyo, oo gacmaha jacaylka la geliyo. Eeg, sanku waa inuu udgoon u arko, lasla raaco, waa inay indhuhu arkaan. Muxuu nebigu yiri alayh salatu salaam? Min sacaadati almari waa maxay? Inuu helo gabadh wanaagsan, almar'atu saalixa. Mar'a saalixa maxay tahay? Idaa ra'aa, idaa nadara ilayha saratu, markuu eego, idaa absara, way farax gelinaysaa, farax bay gelinaysaa, jirhkeega farax gelinaya, say u dhisan tahay, say wejigeega u hagaajisay, maaha weji siday kusoo toostay ah, horta kaga soo kacday maaha. Markaa way bedeshay wejigii, si kale ka dhigtay. Marka timaheyga u eego u farxayaa, markuu dharkeyga u farxayaa, iyadna waa saas. Waxaa la arkay ninkii dhanaa Ibnu Cabaas oo labisanayo, garhkiisii hagaajinayo, timihiisii hagaajinayo. Markaabay saxaabadu ardaydiisi ku tiri: waa maxaa samaynaysa? Ninaad tahay caalim ah, markaas si dumarka ula labisanaysaa. Wuxuu ihi: atajamalu limra'atii kama tatajamalu lii, xaaskaygaan isku qurxinaya sida isku ka qurxiso. Wuxuu ihi: wadalika fi lqur'aan, walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Waxay xaq u leeyihiin waxa waajib ku ah oo macruufay xaq u leeyihiin, waa inay helaan. Okay, waa ta koowaad, waa taa. Maxaa odhanay? Guriga dhan waa inuu noqdo beyt ulxub, ciyaalku waa inay jacayl helaan, waa inaa maarata marka albaabka ninku garaaco, gow laga furo, aaway xaajiyadii, waa inuu dhahdo. Markaa bay waan joogaa bay leedahay, waa kaa way kaalisa, waa max macaan. Marka nin baa wax qisa mar rag uga sheekay moogtahay. Annaga ilaan jacaylku dhaqani noomaha moogta, waa wax adag inaad tiraa islaantada waan ku jecelahay, alla adagkaa waan jeclahay. Aabbaha baad oran karin waan ku jecelahay, hooyaday ma oran karaysid. Hooyo, hooyo, alxamdulillah, hooyo, waan ku jecelahay ma dhihi karaysid. Waa mushkila moogtahay, wax adag. Mujtamac waxaan nahay raacawi ah, geel geel baa la joognaa, baadiyaan fadhiya, dhaqdhaq waan adag nahay. Waxaa dhacday nin baa safar ka yimid miyiga, wuxuu yimid guri. Markaa nin walaalkii u yimid oo safar buu yaho, waxbuu ka rabaa. Markaa ninkii oo meel fadhiyo arkayoo islaantii oo haruu maraysa, markaa uu kale: xabiibi, waxaa ii soo qaad. Kani reemiigana: allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Xabiibi, shaaha isii buu leeyahay, allaahuma salli wasallim. Kani waa fajacsan yahay, war ninkii. Markaa mihibu uu laamo, waxaa la war ninkii walaalka ahaa ee safarka aad ugu tagtay, bal warkiisa ka waran baa la dhahay. Wuxuu yihi: wallaahi ninkii nebigu jeclaa, xabiibida u baahayey, miskiin ma maqal wax kaloo xabiibi la dhahaa mogta.
Marka calaa ayati xaal hadihi waa ishkaaliya khatiira jiddan. Arrinta labaad waxa weeye taqdiir, waa inuu jiro taqdiir waxtiraam mutabaadal waa inuu jiro. Eeg arrinta xubbigii maxaa ku xiga? Waa in la isqadaro, la is-ixtiraamo, laakiin la isweydaarsado. Xaaskaaga waa inaad qadarisid oo meel sare aad dhigtid, adigana waa inay ku qadariso ay meel sare ku dhigto. Waa og tahay maaragtay saxaabada nebiga iyo dumarka saxaabayaadka ah sida ay isku qadarayeen, meesha ay isdhigayeen. Waad og tahay qofka mujaahidka ah waxaa la ilaalinaya cirdigiisa, looma dhowaaneyn ilaa ay gaadhaan inay cabbiraan cirdigaas say u ilaalinayaan. Habeenkuu iska meereysanayey maaragtay Cumar uu maqlay gabadha iska gabyaysa, iska calaacalaysa, wallaahi caawa hadduunan Ilaahay laga cabsoonayn sariirtani way qarqari lahayd bay tiri. Laxurikat hada asariiru min jawaanibiha bay sariirtani way qarqari lahayd bay tiri. Markaasuu fijacay Cumar. Markuu ka daba tagay wuxuu gartay inuu odaygeygii mujaahid yaho uu ku maqan yahay suquur lislaam. Markaasuu war haddeeto kam yasbiru rajulu can zawjiha can zawjihi, kam tasbir almar'atu can zawjiha. Markaasaa ka tiri Xafsa. Markaa bay culummadu yidhahdeen ma 4 cishaa, ma 4 biloodba, ma maxay ka dhan tahay? Aduu aqal aqal waa 4 bilood. 4 bilood qofkaas wuxuu soo saaray qaraar odhanaya ninku xaaskiisa inuu ka maqnaan 4 bilood wax ka badan kama sabri karto, xaq bay leedahay. Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan isqadarintu meel walba la iska qadarinayo waxay tahay lafdhabar nolosha reerka. Waxaa la dhahdaa qofku markuu qofka ku qadariyo oo hadiyad u keentid, tahaadu taxaabu. Hadiyadda dhaqankeena hadiyad kuma jirtaba, hadday ku jirtana hadiyadda marka aad u keentid oo islaantii ka tirahdid waa kan waxaan kuu sidaa hadiyad oo wax ugu soo ridid, gaalada sibay sameeyaan iska hor furfurano, waxay yidhahdaan maaha inaan ku dayanno, maaha waxaas muhim, laakiin waxaa muhiim ah oo annaka dhaqankeena sax noqonaya inaad qof markuu hadiyad kuu keeno inaad jazaaka Allahu khayran ka tirahdid, waad ku mahadsan tahay, waan ku farxay, aad cabirtid, waa qadaraad. Hee, maxaa sii daabay ku horan maanta huwas dhacayba, adiguna markay kuu keento oo maxaa kugu cadibaad oran. Nin baa saaxiibkay wuxuu iga warramay, wuxuu soo qaaday ubax yar oo waxbuu kusoo dhex riday saacad yar, markaas buu saacad yar oo qurux badan oo dahabiya xaaskiisii buu meel ugu riday. Markaas buu habeenkii uu guursaday habeenkeygii yuu yihi caawa maad garan? May ma garanayo. Caawa ma garanaysid? May ma garanayo. Alla caawa xasuusa hadda. May wallahi ma xasuusanayo. Caawa waa habeenkaas guursanay. Hee, waa iloobay bay tiri. Ee bal waxaan eeg bay ku yidhi. Ee furto waad waalan tahay. Wuxuu yidhi dib dambe ugu fikina waxu keenadeetu. Marka waxaa la rabaa taqdiir iyo ixtiraam inaan samayno oo nolosha aan ku darno. Arrinta saddexaad waxa weeyaan noloshu waa sacab, noloshu maaha wax yaroo fudud. Waxaan u baahannahay tacaawun. Ilahi wuxu uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waa in nolosha la isla qabto. Wax adduunka ma jiro qof buuxa. Nebigu wuxu uhi laa yafraku mu'minun mu'minatan, qof mu'mina mu'minad kale inuunan u cadhoonin. In kariha minhaa khuluqan, hadduu akhlaaq ka naco, radya minha khuluqan aakhar. Qayb kalaa buuxinaysa, waa tacaawun. Qaybta buuxi qaybta kale ka maqan. Xaaskaaga qayb baa ka maqan. Xaaskaagu hadday ku fiican tahay cuntada oo gacanteedu ay macaan tahay, ilow dhibaatada kale leedahay, gacanteeda macaan ku ilow. Waxaad tidhahdaa calooshay u tahay cajiib. Ya had iyo jeer waxaan ka laalaamaa suuliga anugu, caloosha ma taagtaba. Waa bifadli illaahi suma bifadlihaa dhe oo u sheeg weliba maqashiyi, adigaa sabab waa dhe calooshan socoto uun, dhakhtar baan aadi lahay soo taaganaha uun, adaa ka dambeeya ka dheh. Waa tacaawun. Iyadana waxaa laga rabaa inay garato hadduu odaygeegu yaro adag yahay uu dee Soomaali yahu qalaf qalaf markuu soo galay aqalka uun yara iskana leeyahay inay uu meelo kale ku fiican yahay, meelo cibaadada, salaada, ciyaalka dugsigeynta, wax kale ku sido. Nin baa u yimiday Cumar, wuxuu ka yidhi war tan waan furayaa, ma jecli buuri. Oo maxaad u furi? Ma jecli buuri. De wuxuu yidhi Cumar wahal kullu lbuyuuti tubna cala alxubbi buuri. Guryaha oo dhan jacayl kuma dhisno. Waxaa jira ayna alwafaa buuri, wafaa aaway, wafaagii isasidkii aaway. Waa in la isasido, tacaawun baa loo baahan yahay. Arrinta kale oo muhiimka waxa baa loo baahan yahay assadaaqa. Waxaan u bixin in la saaxiibo. Weli ma aragteen oday nin iyo islaantiisa oo saaxiiba? Dhaqankiina foosha xun leh, dhalinyarada qaar waxay saaxiiba noqdaan inta la isguursan. Waxaa annaka odhanaa meesha xeebta meesha dhada way isla baxaan baa dhaca.
Maxay isla baxaan? Waa isla baxaan baa hebel heblaayu la baxaa, muxuu la baxaa? Acuudu billah, balaayu la baxa weeyaan. Laakiinse xaqiiqada waxa weeye, waxaa la isla baxaa marka la isguurso, la isla baxaa. Gabadha guurso, inanka gabadhu ha guursado, kadibna isla baxaan. Waxyaalaha waxaan cajiibka ah waxaa ka mid ah oo Caasha radia allahu canha xubbiga iyo sadaaqadda iyo nebiga si ugu dhowaatay, habeen habeenadeedii ka mid ah ay soo kacday, ay doodoontay, way weyday. Waxay tiri, way maseertay, wuxuu u tagay kuwii kale, way orodayo miskiidkii bay orod ku gashay. Waxay aragtay nebigii oo saajida bayna yaday illaah oo akhrinaya yaa muqaliba alquluub sabbit qalbii calaa diinik. Markaa bay tiri, yaa rasuul Allah, anta fii waad wa ana fii waad, adiguna dix baad ka heesaysaa, aniguna dix kalaan fadhiyay miskiina. Laakiin waxaa kusaa sadaaqa in la saaxiibay oo la isku dhex baaba'ay oo la iska warhayo oo la is ogyahay. Oo waxyaalada sadaaqada keenaya waxaa ka mid ah adigii qoyskaaga inaad mararka qaarkood leyla romansiya aad samaysaan. Eega caawa waxbaan igala sheekeyna moota hayaabina, waa diintan bay ka mid tahay, lianna taltiif ajwaa ilbeyt min taltiifi ajwaa alxayaa weyaan. Marka aqalka la hagaajiyo, nolosha hagaagaysa. Waxaa weeyaan leyla romansiya, romantic waxa la jira. Romansigu maxay? Habeen jacayla la sameeyaa. Habeenka jacaylka ah waa inaad xaaska ka tiraahda caawa waa labadeenna, laa ciyaal walaa jaar walaa asxaab, oo maxaan sameynaynaa? Labadeenna waa qurux weeyaan. Intaa doonay xitaa duq ahaato, isla weynaada, isla yaraada. Maqsinkii hurdadii wax ka dhigaysaa, qurfadii, qurfatu noom, waxaan dhahaa qurfatu lxubbi baan bixiyey guriga jacaylka. Waxaan ku yidhi afdal makaan fi lbeyt ii sheegaan dumar ku yidhi aan dawr marsiinaya. Midaa tiri waa madbaxa, mid kale waxay tiri wallaahi waa xamaamka, ay qortay, ay qorayaan moota. Mid waxay tiri waa meesha saalada dadka kusoo dhaweeyo. Laba gabdhood baa yidhi waa meesha sariirta, afdal makaan fi lbeyt waa sariiru noom, qurfatu noom bay tiri. Marka qurfatu noomka oo ubax iyo fleer iyo inta wax kugu soo duldaadiyo alaab, adigana maqsika kale soo fadhiisiyo, ay kadib gabadhii oo qayiran oo si kale ay ku tiraahdo soo dhawow, maqsika soo gal. Leyladaas saa ay u socoto oo ay ku dhammaato wixii Ilaahay ku dhameeyey subxaana wa tacala, falamaa qadaa zaydu minha wataran, ay ku dhammaato oo soo tooso tira alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, oo ina ku tira jazaaka Allah khayr, Ilaahay kaa balmariyo, shaqo weyn baa gudatay caawa. Waa wax cajaa'ib ah. Marka waxaa la rabaa in sadaaqadu halkaa gaadha, saaxiibtinimadu, zamaalo, wax walba la iska yaqaano oo qofka walaalkaa ilaa gunta aad gaadhay islaanta adiyo xaaskaaga. Arrinta uu lixaad waxa weeyaan inaan ka shaqayno waxaan odhan karno taqwiyatu aliimaan wa tadciimuhu fi lbeyt, aqalka dhan in iimaanka lagu dul dhiso. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala marka uu ka warramayey guryaha, afaman asasa bunyaanahu calaa taqwan min Allahi wa ridwaan. Aqalka iyo guriga markaad dhisaysid, haddaad Ilaahay cabsidiisa ku dhismaysid iyo raalnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, halisuu noqonaya. Markaas mid maaha iyo ka gurigiisa ka dhisay gaar oo jahanamo ku dhacay subxaanahu wa tacala inaga badbaadiyo. Marka taasina waa muhiim. Ugu dambaynta waxa weeyaan inaan samayno mu'asasaad, eeg, inaan samayno mu'asasaad tarbawiya, mu'asasaad ijtimaaciya, oo dugsiyadeennan iyo masaajideennan iyo madaariskeennan iyo meelaha diintu ay ka mid noqoto waxyaaladay qabanayso, in ay sameeyaan dowlaadkii aan sheegaynay oo ah sida khilaaf loo dhammeeyo, nabada wax la baro, odayaasha wax la baro, ciyaalka wax la baro, oo talo loo dhiibo. Intaas oo dhan insha Allahu tacaala. Wajazaakum allahu khayran, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wallahu tacala aclaa waclam.
Bismillah, jazaa Allahu khayr aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, annagana kuwii ku dhaqmaa Alla subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Waqtigu xoogaa cariiri weeyaan. Su-aalaha wixii isleh iyo wixii mawduucan la xiriira ayaan insha Allahu tacaala insha Allah.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad waxaa weeye, shiikow, su-aal saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan rabaa in aan ogaado waxa diinta Islaamku ay ka qabto, shiikow, ilmaha la isku beero. Yacni dad waxaa jira ilmuhu si caadiya aysan ugu abuurmayn, laakiin lagu tallaalo, markii lagu tallaalana ay ku beermaan. Su-aashaas ayaan doonayaa u leeyahay, diinta Islaamku waxay ka qabto, shiikow. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiye. Falyatafadal, sheekh.
Bismi illahi raxiim. Horta ilmaha laysku beero oo amba lagu abuuro maaragtay umbuubada amba Calool kale lagu abuuro, shareecadda islaamku waxay ka qabtaa, fiqiga islaamku xoog buu ga hadlay, fuqahaduna way ka hadleen xafidahum Allah, kuwa nool, kuwa dhintana raximahum Allah. Marka waxa weeyaan horta ilmo calool kale inta lagu soo abuuro oo caloosha la keeno amba la dhahdo no la kireeyo, taas waa ognaho shareecaddeenu ma ogolo, waa xaaraan weeyaan, waa zino, waa biyo biyo kale ku khaldamaya. Laakiin waxay ogoshahay xaalad quraat. Xaaladdaasi waxa weeyaan haddii labada dumar ay yihiin laba dumar oo wada qabtid, laba dumar ood adigu wada qabtid, oo biyaha adi lagaa qaado, baydadana tan laga qaado, oo tan markaa ay dhali kari weydo, caqiimad ay tahay, waa inay mid caqiimad tahay, ma dhasho laakiin ciyaalay rabtaa. Markaa tan biyaheygii lagu shubo, beydkeygii iyo biyahaagii, oo beydkii waa islaanta qabtay, waa biyaheygii, waa beydkeygii, adigana waa biyahaagii, waa lasku taglaalay. Kadibna islaantii aan dhalayn baa caloosha loogu riday, markaaba iyadu dhashay. Su-aal baa ka dhalatay khatiira, fuqahadu ay isku afdhaafsan yihiin. Ilmaha ayaa u hooyaa lidhi, ma ta dhashaa u hooyaa mise ta beydkeegu, ya mise ta beydkeegu laga soo qaaday? Culammada qaar waxay idhaahdeen ta beydkeega laga soo qaadaa hooyow ah, maxaa yeelay tani way xambaartay uun, waa mujarad murtica, way nuujisay oo kale uun, laakiin asalka ilmahan takwiinkiisu wuxuu ka samaysan yahay beydkii hore. Culammada qaarna waxay idhahdeen maya, maya, waxay idhahdeen waxaa ilmaha le ta dhashay. Ilaahay baan yidhi walwaalidaat, waxa weeyaan xamalatu ummuhu kurhan wadacathu kurhan, hooyadu waa ta dhashay ee dhibaatana ku xambaartay, dhibaatana ku dhashay. Marka waxaa la leeyahay, waxaan odhanaynaa ilmaha maaragtay, ilmaha waxaa lagu taglaali karaa un islaan aad amba xaas aad qabtid. Khaarij hadihi alitaar shareecada islaamka waa xaaraan, waana zawaaj, waana zina ayay noqonaysaa, waa ikhtilaatu lmaa, waa biyo nasabkii kale u tagaya, waana xaaraan shareecada islamka, laakiin ilaa bihada shart. Wallahu tacala aclaa waclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sida sheikhu oo nooga saafiyey su-aashaas, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana cilmigiisa ha u siyaadiyo. Su-aasha labaad iyo midda saddexaad waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala, sheikhu saa'ilkan wuxuu leeyahay: miyaan guursan karaa gabar aanan la xiriirin waalidkeeda? Waa su-aasha labaad oo su-aasha ku xigta. Midda saddexaad waxaa weeye, shiikow, gabadhu haddii ay tiraa ii dhaaro inaadan naa kale ila guursanayn, ma dhaaro karaa?
Horta shareecaddeenu waanigii lahaa guurku waa marka la rabo in reer la sameeyo waa thulaathi. Markaan leenahay waa thulaathi, waxay ka dhigan tahay shareecaddeenu waxay ka dhigtay shardi asaasiya inuu qofka weliga gabadhu inuu noqdo, muxuu noqonayaa? Inuu raali yahay oo ku siiyo gabadha. Zawaaj weli aan lahayna nebigu wuxuu uhi waa baatil, waa baatil, waa baatil. Zawaaj aan weli lahayn, gabadha waalidkeegu nool yahay. Berigii hore waxa weeyaan waalidku uu maqan yahay, ma jiro. Iminka adduunkii waa telefoonaa jira, caalam isla xidhayaa, internet baa jira, meel kasta ilaa mii baa lasla xidhayaa. Waalidkeygii qof buu isoo wakiilinayaa, iskama guursan karaysid. Culummada qaar baa dhahaya haddii qofka waalidkii uu tacasufo, uu xaqiisa si xun u isticmaalo, oo gabadha uu u diido guur, uu ninkuna uu leeyahay uu guursan karo, dee oo ayna jirto sulto islaamiya, sultaanka meeshaa joogaayo uu ka wareejin karaa waalidka sultadii Ilaahay siiyey, uu kala wareegi karaa, maadaama uu ku tacasufayo sultadii Ilaahay siiyey, si fool xun ugu tacasufayo, uu ka qaadan karaa, si xun uu isticmaalayo ficliin. Laakiinse imika waxaa la rabaa inuu qofku asalka waxay ma guursan karo gabadh waalidkeega uuna la xidhiidhin, iskama guursan karo, leanna weligu waa muhiim jiddan. Arrinta labaad oo ah gabadha, maxay ahayd su-aasha labaad?
U dhaaran kara haddii ay tira ii dhaaro?
Adiga problem baad isgelinaysaa, ma ogtahay? Xaaraan baad xalilaysaa, waxaad qayidaysaa wax aana Ilaahay qayidin oo kugu dhibina. Waxa weeyaan hadday shardi ka dhigatay hayla guursan ku tiraahdo, taasi waa shay ood aqbashid adoona dhaaran, waa shay aakhar, axkaam bay leedahay. Laakiin inaad dhaaratid waxa weeyaan waa dacfi bay kutusaa, dacfinimo shakhsiyadaada inaad daciif tahay. Marka inaad u dhaaratidna maaha, waxaad iska xarimaysaa waxaanad xalaal ku ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheikhow, saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa su-aasha afraad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhallinyarada qurbaha ku nool waxaa ku adkaaday guurka, marka maxaad kula talin lahayd waalidiinta ku adkeeyey dhallinyarada guurka?
Horta guurku in la adkeeyo waxa weeye, waxaan odhan karnaa, waxaan gaadhsiin karnaa inay xaaraan tahay. Waa in la fudaydiyo weya guurka, khaasatan fi hada zarf, fasaadkan kabiirka uu jiro. Waa in la fudaydiyo oo dhalinyarada loo fudaydiyo inay hore u guursadaan. Waa inaa horeyna la iskugu dhiso oo la isku daro inta la diyaariyo maskaxiyan iyo caqliyan, in horey 20 iyo markay jiraanba la isku daro waa muhiim weeyaan. Saddex shay way ka ilaalinaysaa ama saddex shay way u taraysaa. Kow, waxay ka ilaalinaysaa alinxiraaf almubakir, inay hore u inxiraafaan xagga jinsiga. Labo, waxay kale u taraysaa mas-uuliyadday hore ugu soo dejinaysaa. Waxaa la baadhay iminka dhallinyarada hore u guursaday inay hore u bislaadaan, oo wax cilmiga la baadhay weyaan, diraase Urdun lagu sameeyey weyaan. Waxaa la eegay dhallinyarada jaamicadda dhigata ee qoys leh iyo dhallinyarada jaamicadda dhigatain qoys lahayn, darajaadkooga cilmiga iyo nolosha se u maaraynayaan. Waxaa la arkay dhallinyarada qoyska leh inay darajadooda cilmiguna korayso, liannu wax qalaq kuma noolo, ma murugoonayo, ma calaacalayo, ma meeraysanayo, wixii yaraa u baahnaa iska helaya, iska soo noqonaya, casharku dhiganaya, marka uba dhameeyeyba, mushkil ma jirto. Waa labo, mas-uuliyadna uu dareemaya qofkii inuu reer leeyahay, inuu xaas leeyahay, ma ciyaarayo, ciyaar hore uma galayo, nudji baa usoo degaya, bisayl yaa usoo degaya. Arrin saddexaad baa jirta oo ay u keenayso markay guurka ay dhallinyaradaasi ay sameeyaan, waxaa sixa nafsiya helayaan, caafimaad bay helayaan, nafsiyan bay caafimaadayaan. Dadka maaragtay aan hore u guursan oo guurka aan ku degdegin, amraad bay leeyihin, cudurro, jirooyin bay leeyihin nafsi ah oo lagu yaqaano, amraaddaasoo qofkani ka xuroobaya. Marka dhallinyarada in lagu adkeeya maaha. Hada min jaanib. Jaanibka labaad waaba diintiiba. Marka nikaaxu maadaama uu yahay sunna, maadaama uu yahay fi bacd waajib, dhallinyarada mar buu waajib ku yahay. Markuu qofku idaa khaafa alcanat, hadduu ka boqo inuu zinaysto, meesha tanna waa meeshii laga cabsooy in la zinaysto. Marka inaa lagu adkeeya maaha, waa in la fudaydiyo weeyaan. Odayaasha, khaasatan hablaha mas-uulka ka ah gabdhahoogu, inay helaan wiil saalixa, wax ka wanaagsan oo adduunka heli lahaayeen oo kanzi ah ma jirto. Wallahu tacala aclam waclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Waalidiintu waa maqlayaan, xaaladaas inay wax ka bedelaan wey.